Marka la dhammeeyo la samaynayo waa inaad sujuuddo. Waad rukuucday, waadna ka soo toostay, waxa xiga sujuuddii wey. Sujuudduna iyo rukuucduna hal aayad baa lagu wada sheegay, si Ilaahi yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. In la sujuudo haddaba salaada tiir tiirasheeda kamida oo haddii la awoodo la'aanteed aana ansaxaynin wey. Wa aqaluhu sujuud waxaa ugu yar mubaasharatu bacdi jabhatihi, wejigiisa qaar ka mida inuu gaaro weeye musallaahu meesha uu ku tukanayo ee dhulka ahayd. Wuxuu leeyahay mualifku raximah allahu tacaala, sujuud waxaa ugu yar laba arrimood in la helo. In jabhada wejigu waa fara badan yahay, xubno badanoo magacyo kala duwan leh baana weji laysku yidhaahdaa. Afku wejiguu ka mid yahay, indhuhu wejigay ka mid yihiin, sanku wejiguu ka mid yahay. Marka baabu tahaara la joogo waxaynu soo marray xadda wejigu waa timaha meeshay ka bilowdaan dheerar ilaa labada lafgar meeshay isaga yimaadaan, ballacana waa labada dhagood. Laakiin markii sujuudda laga hadlaya dee intaasoo dhan ma sujuudi karaan. Asaaska wejiga laga hadlaya in la dhigo jabhadu intana la yidhaahdaa kore ama foolka kore ah baa la yidhaahdaa. Wixii labada indhoodna ka koreeya, foodda timahana ka hooseeya oo qaabilka soo jeedkaa baa aljabha la yidhaahdaa. Intaa qayb kamida waa inay jirka gaar dhulka gaartaa ugu yaraan. Mubaasharadana wuxuu uga jeedaa horta waxa dhulka gaaraya waa intaa inay tahay. Haddii aad dhinacan dhigto oo tidhaahdo wejiga ha laga sujuudaa la yidhi, intanba wejigay ka mid tahay oo markii la weysaysanayo dhinacaa ilaa dhinacaa waa weji baa la yidhi, dhinacaan dhigi ama dhinacan aan dhigi ama dee madaxa kor baan u qaadi oo garka iyo bishintaan saaran haddaad tidhaahdo lama ogola. Wixii raaci ha raaco, laakiin intan hore ee wejiga horraantiisa ah waa inay noqotaa. Ta labaad waxaa lagaa rabaa mubaashara weeye, waa inaan adiga dhulka wax idiin dhexayn. Dhulkana waxaa looga jeedaa wixii aad ku dul tukanaysay iyo adiga waanu inaanu idiin dhexaynin wax kale. Wax kale maxaa looga jeedaa? Wax adiga ku saaran iyo dharkaaga inaadan isaga dhigin wey. Wejigana inaadan duuban weeye. Markaad tukanayso inaad wejiga duubataa lama ogola. Koofiyadda intaa hoos u soo dejisay inaad ku wada qarisana lama ogola. Cimaamadda inaad ku wada dadana lama ogola. Wixii daruuro ah waa baabkeeda, oo qofkay daruuro iyo duruuf ku kaliftahay, addaruuratu tubiixu almaxduuraat wey. Lafdiga waxaan rabaa inaan ku idhahdaa mubaashara wuxuu uga jeedaa in wejigaagu bannaan yahay markii uu meesha sujuudda gaarayo. Labada arrimood waxaa loo daliishaday nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saxaabadu waxay uga dacwoodeen min xari min alxari ama min xari ramdaay, ciidda kulaylkeeda ama kulaylkay uga dacwoodeen. Markaasa waxay yidhahdeen falam yashkunaa. Falam yashkunaa culimmadu waa isku qabteen tafsiirkeedoo, qolana waxay yidhaahdeen falam yashkunaa falam yaxmilnaa cala ashakwa bacda dalika loo jeedaayo, cudurdaarkiibuu naga aqbalay, salaadii kululaydna hala qaboojiyaa la yidhi, saa darteed falam yashkunaa ay falam yaxmilnaa cala shakwa bay yidhahdeen. Qola waxay yidhahdeen may, falam yashkunaa ay falam yaqbal shakwaana, dacwadii calaacalkiina lagama yeeline dee ku tukadaa nala yidhi. Hadiga nabiga curfiga muqaarankaa laga soo gaarayna wejigoo bannaan in la dhigo wey. Walidaalika fuqahadeennu waxay ka hadlaan rag iska daa, dumarka marka laga hadlaya niqaabkooda wakhtiga salaada kuma jiro. Xataa aladiina awjabuu, kuwii niqaabka waajibiyey xataa salaada cawratulmara salaada markay ka hadlayaan wejigeedu kuma jiro, lianna wejigu in la dhigu u baahan yahay. Walidaalika saxaabadu markuu kuleylka badan jiray ee nabiga u dacwoodeen waxay yidhaahdeen loo ogolaaday inuu ciid gacanta ku qaato. Waxoogay intaa uu gacanta ku hayo way yar qaboobi.
Markuu sujuudayana uu meeshii ku shubo. Haddiiba maro lagu duubi karo ama cimaamaday qabeenoo waa kay dusha ka masixi jireen, cimaamadda wejiga lagu duubi karo, dee kulayl baa nahay iyo kulayl baa gaadhay iyo looma baahdeenba. Saa darteed asalku waa jabhadu dhulka inay gaarta weeye qayb ka mida. Mubaasharadu waa mas'aladaasaa loo daliishaday. Kow, waxaa kaloo loo daliishaday in wejiga dhulka jabhada in la saaro ay tahay. Xadiid xasanaa jira oo nabigeena sala allahu alayh ali wasalam laga wariyey inuu yidhi nin salaada iyo su'aasha wax ka weydiiyey, idaa sajadta, salaadda waxaa ka mid ah xadiidka dheeraa, waidaa sajadta famakkin jabhataka, intaadaa hore saaroo qabadsii min alardi, si fiican ugu qabo, walaa tanqur naqran, sidii shimbir biyo cabbaysa qarqar ha kaga siinin oo intaad taabsiisa ha kala boodine, tuma'niinadii weeye si fiican jabhadaada ugu qabo. Intaasoo dhan waxaa laga faa'iidaystay in jabhadana la dhigo, dhulkana lala mubaashareeyo. Waana taa midda uga jeeda wa aqaluhu mubaasharatu bacdi jabhatihi musallaa. Jabhadiisa oo dhan maxaa loo dhihi waayey oo qayb ka miduun intan hore loo yidhi? Wax na soo wada taxdiidiyey oo sayqo amar ah ku taxdiidiyey wejigoo dhan ha la saarana ma jiro. Qaacidada fuqahadeenna shaaficiyadana marar badan waxaynu soo marnay inay yidhaahdeen alcibratu biawaa'ili alasmaa'i laa biawaakhiriha. Waxaa wax lagu saleeyaa waxa ugu yar baa waajiba, wixii ka badan waa sunan, daliil dheeraaday u baahan tahay haddii la yidhahda ka badan baa la rabaa, daliil ka badanna ma hayna yidhahdeen. Haddii aad tiraahdo soo xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas ma ahayn radia allahu canhuma wa ardaahuma in nabigu yihi umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba lafood inaan ka sujuudaan lay amray. Waxaa ka mid ahaa toddobadii aljabha. Jabhadiina wuxuu yidhi wa ashaara ilaa anfihi biyadihi ilaa anfihi, ilaa sankuu tilmaamay. Soo xadiidkaa ma ahaynoo sanka laftiisa in la dhiga ma aha. Waxay yidhaahdeen musamaha luqadu jabhadu sanku kuma jiro, anfi iyo jabha la kala yidhaahdaa. Nabiguna jabhadu amray. Tan min baabi alkamaal weeyo, afdaliyadii oo lala yimaado weeye. Taasaana saarif abay dhaheen in la waajibiyo oo amarkaasi wujuub uu noqdo qaabka loo sameey. Ayib, fain sajada hadduu sujuudo, mubaasharadii haddii la waayo weye marka. Fain sajada hadduu sujuudo calaa muttasilin bihi, wax isaga la xiriira, mara isaga uu watay, go'iisii saarna, cumaamadiisii ama hagoogtiisii dheh. Cimaamadii hagoogtu waa kala laba soo maa. Cimaamaddu taduuban baa la yidhaahdaa, tan sida go-a loo hooday khimaarka u egna iyada hagoog weeye. Way soo dhacday cimaamadii, waxyaabihii oo dhan baa dhulkii kaaga hormaray, ama cimaamad baad wejiga ku duubatayba, ama de meesha salaadna waad rabtaa inaad tukato, inaad isqarison wejigaaga la garanna waad rabtaaye, waa soo afduubatay. Waxaa jira xadiida in nabigu diiday sala allahu alayh wasalam ninka salaada tukanaya can italathum, inuu gafuurka iyo foolka duubto in loo diiday oo wejigii la dhigaya, kaana adiloodu ka mid yahay. Ayib, fain sajada hadduu ku sujuudo calaa muttasilin bihi, wax isaga la xiriira, mara aad qabtay ama dharaad xirnayd qayb kamida baa wejigaagii kugu hormaray, jaaza bannaan in lam yataxarak, waase haddii uunan la dhaqaaqaynin bitaxarukihi dhaqaaqiisa. Qaybtan aad ku sujuudday iyo qaybta adiga kula xiriirta haddayna dhaqdhaqaaqaagu wada saamaynaynin, waxay la mid yihiin sidii maro aad guglatay iyo mid aad garabka saaratay. Hadday maraduba dheer tahay 10 mitir tahay ama 20 mitir tahay ama 30 tahay, oo qaybna dhulka dhigato qaybna aada huwato, qaybtaa aad ku sujuudday iyo qaybtanna aynan waxbaba isaga dan ahayn way isku yaallaan keliya, dhib keeni mayso. Sababtoo in la kala jaro iyo inay isku yaallaan saamaynba ma lahano, dhaqdhaqaaqu ma saamaynayo. Shardi baa ku xidhan marka. Waad ku sujuudi kartaa mara iyo xarig qaarkood jirkaaga la xiriiraan, laakiin shardi waxaa ah inaynan dhaqdhaqaaqaagu qaybta aad ku sujuudaysa saamayn. Halkaa waxaa laga fahmay haddii uu ku dhaqdhaqaaqayo.
Oo markaad istaagtana soo ururayo, markaad soo sujuudaysana aad sii riixayso, ama cimaamad iyo go' ku saaran oo kula kacan yahay markaad sujuuddayn oo hortaada ku dhacay, waxay yidhahdeen isaga lama ogola. Sababtoo dharaad qabtay inaad ku sujuuddo, saxaabadaa loo ogolaan lahaa. Cimaamadahoodii iyo waxyaaba bay ku sujuudayeenna xaalad daruuray ahayd, idan umayna baahdeen haddii ay tahay asalkiina tamkiinkii mubaasharadahaabay ka hor iman. Haddii la yidhaahdo nabigu sooma dhihin sala allahu alayh wasalam waxaana laga reebay an nakfita hiyaaba waashacra, markaan sujuudayno timuhu hadday soo daataan ama cimaamadu soo dhacday iyo maro soo dhacday inaanan celin baa nala amray ama aanan ama joojin baa nala amrayoo inaan celcelinna waa naloo diiday. Cimaamaddu hadday soo dhacdo ha celinin la yidhi, so inaan ku dul sujuuda keeni mayso. Taas fuqahadeedna waxay uga jawaabeen laba yaan la isku qasin. Ama waa nuhiina can kafti hiyaabi marka la leeyahay marada inaad kor u laabtood celiso weeye, wejiga inaad ka leexisaa laii diiday maaha. See lagu jamcin marada daa dhulkeeda ay ku dhacday ha ku dhacdo haddaan darar kale ka imanaynin, laakiin wejiga ka ilaali, wejigana dhulka saar baa lagu yidhi, iyadana ha celinin baa lagu yidhi, laakiin iyada wejiga udaa laguma dhihin. An nakfita hiyaabana waa inaad duubduubtoo dib u celiso, inaad iska riixda maaha. Marka tacaarudba ma yaalla yidhahdeen. Walaa yajibu waajibi maayo wadcu yadayhi labada gacmood inuu dhigo, iyo wa rukbatayhi labada low, iyo wa qadamayhi labadiisa gomadood iyo faraha lugaha fil adhari sida raajixa, saasuu Raafici raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi waxa waajibkaa waa inta keliya inaad saarto sujuud labadii gacmood iyo labadii low iyo labadii farood midna qasam maaha, waa istixbaab. Umirtu an asjuda calaa sabcati acdumina amr istixbaabin wey. Qultu waxaan idhi bu Nawawi haddaan ahay, aladharu sida saxda ee waajibka qowl Imaam Shaafici raxsan wujuubuhu inay waajib tahay wey, waayo awaamir weeye, intaasuuna nabigu ficlan uga sujuudi jiray. Salluu kamaa ra'aytumunii usalliina waa yidhi, umirtu an asjuda calaa sabcati acdumina waa yidhi. Wax daliiloo leexiyo oo saarif ana ma jiro. Marka intaasoo dhan baa sujuudayso, waa inuu ku wada sujuudaa, sidaasaana raajixa, adiladuna saasay tilmaamaysaa. Wayajibu waxaa waajiba an yama'ina inuu ku xasilo sujuuda, oo wayanaala uu gaara masjidahu meesha uu ku sujuudayaay hiqalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisa inuu gaaro waay. Halkanna wuxuu ka hadlay mualifku raximah allahu tacaala laba mas'alo. Kow, tuma'niina la rabaa inaad ku xasisho sujuudda. Waaduu sii sujuudaysay adoon xasilinba inaad dib u soo noqotaaye ma asaxdo. Rukniga sujuudda waxaa ku lamaan sidii ruknigii rukuucda iyo ictidaalka labadaba tuma'niina ku xasil. Nabigana alay slam ninkii wuxuu yidhi uma asjud xataa tatma'ina saajidan, ilaa sujuudda aad ku xasishuu ku yihi ninkii almusii fii salaatih. Masalada labaad, wayanaala waa inuu gaaraa masjidahu makaanka sujuudiisaaye hiqalu ra'sihi, madaxa culayskiisu. Waxaa la rabaa in madaxuna hoos maro, qaar dambeedkaagana uu kor maro oo culays uu fuulo madaxaa la rabaa. Maxaa la diidan yahay? Haddii waan sujuudi aad tiraahdo oo dabadii gadaal gadaal bawdyahaaga u seexato oo tiraahdo inta sankiiyo wejigan saa u taabsiini oon culays lahayn, taasaa la diidan yahay. Sababtoo lafdigii xadiidkii Ibni Cumar aan soo sheegnay, waidaa sajadta famakkin jabhataka baa diideysa. Tamkiinku waxaa weeye si fiicanoo xoog le inaad u saarto. Saas darteed sifada sujuuddu waa qaybtaada dambe iyo miskahaagana kor bay marayaan, madaxaaguna hoos buu marayaa, madaxana culays baa fuulaya. Waa inuu culays fuulaayo si fiicanuu wejiga dhulka u qabtaa. Inaad tidhaahdo wejiga umaansaa ugu daari lama ogola. Dadka qaarkeed markay sujuudayaan xaalada saasoo kaleeta waa ku arkaysaa. Waxaa kaloo la rabaa sujuuddan waa cibaado, wa an laa yahwiya, waa inuusan soo hooban sujuudda u soo foorarsan ligayrihi ligayri sujuud. Waxaan sujuudahayn haddaad u foorarsatay oy kadib kula qumanaatay inuu sujuud inaad ka dhigato ma ansaxayso. Waxbaa kaa dhacay, meel baa ku cuncuntay, waxbaad qaada istiri, waxbaad iska riix tiri, waxoogay waxbaa socdaa ku soo galay, gacantii waxbaa isaga riixday, kadib baa tiri ayr maba sujuudda iska sii wadatid, may, lama ogola. Sujuudda waa cibaado, inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawa.
Falow saqata hadduu dhaco isagu liwajhi weji weji buu dhacay qofkii waaba turunturooday ama waa kufay. Wajaba alcawdu kor inuu noqdaa waajiba ila alictidaali, ictidaalki dib inaad ugu noqoto wey, waayo tani kii sujuudda hoobashadeedii ma aha. Wa an tartafica waa inay kor martaa asaafiluhu qaybtiisa dambe hoose iyo dabadiisu calaa acaalihi qaybtii koree madaxa ahayd fil asaxi sida raajixa lagaa doonaya. Waxaa waajiba lugahaaga maxaa la miskahaagii dambe markaad taagan tahay qaybtaada hoose markaad sujuuddaay waa inay iyadu kor marto, qaybtii koree madaxayna waa inuu hoos maro. Ayib, maxaa laga cararayaa? Inaad tiraahdo barkin dheer baan dhigan, markaan sujuudayo dabada kor uma taagtaagi karee wejigaan saa u saari. Nin weyn baa dabadiisa madaxa ka kormarin karaa rag laga hayaa. Nin weyn maa intuu dabada kor u taaga madaxiisa dabada ka hooseyn baa rag horey looga hayaa, rag Soomaaliya iyo saa yeeli maayo. Niman carabana waa laga hayaayo suuratu najmi markuu maalinkii ku akriyey majlis ay gaaliya muslim ba carab joogaan Quraysh Maka ee la wada sujuuday, hal oday baa diiday oo Beder gaalnimo lagu dili doono. Odaygii ciid buu soo qaato, wuxuu anu dabada kor u taagtaagi maayo, ciidun haddii weji la saarayo tanba ciid weji la saaray iska dheh. Haddii barki inaad qaadato qasab ma aha, haddaad meel godob fadhiisato ciiddiina qayb kaa korayso oo tiraahdo famakin jabhataka min alardi baa la yidhi, wakaasaasaan ugu xoqay, ma ansaxayso. Sujuudda qaabkeedu sidaas ma aha. Waa in lowyaha aad dhigato, madaxuna foorursado, gacmahana aad dhigato. Saa darteed wuxuu yihi wa an tartafica asaafiluhu calaa acaalihi fi lasax. Madaxba qaarkood markay fuqahadu sheegaan waa deed qariibsan, waxaan see ku dhici karaa, laakiin tusaalayo badan baa haddana markaad daba gasho baad arkiio waxay ka hadlayeen oo dhan ah. Wa akmaluhu sujuudda ugu dhammaystirana ugu fiicani yukabiru wuu takbiirsan lihawiyihi markuu hoobanayee foorarsanayo wuu takbiirsan. Oo nabigu alay slam waxaa ka sugan inuu takbiirsan jiray fii kulli khafdin wa rafcin, mar kasta uu hoos u hoobanayo iyo mar kasta uu kor u kacayo inuu takbiirsan jiray baa ka sugan, sida Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba wariyaan xadiidka Abu Hurayra iyo keyrkii. Bilaa rafcin, gacmaha laakiin kor u qaadi maayo. Markii aad rukuucda ka soo dhammaato kor baad u soo qaadi, laakiin markaad sujuudayso gacmaha kor u qaadi maysid. Waxaana lamida sujuudda markaad ka toosaysaad fadhiisanaysana kor u qaadi maysid, marka labaadeed sujuudaysana kor u qaadi maysid, markaad kale sujuudda ka toosaysana kor u qaadi maysid. Waxayna u daliishadeen xadiid laga wariyey min xadiidi Caliy bni Abi Taalibin, waxaa kaloo laga wariyey min xadiidi Ibni Cumar, qaarkoodna Imaamu Abu Daawuud sunankiisiyay ku yaalaan. Waxaa ka mid ah markay takbiirta nabiga tiriyaan rafculyadaynka, markuu xiranaya gacmuu kor u qaadi jiray, markuu rukuucayo kor buu u qaadi jiray, markuu ka soo tooso kor buu u qaadi jiray, laba ragcadood hadduu dhammeeyo istaagana kor buu u qaadi jiray. Walaa yarfacu yadayhi fii shayin min salaatihi wa huwa jaalis, salaadiisa isagoo fadhiya kor gacan uma qaadi jiray. Sujuud loo hoobanayo kor loo qaadayna ma sheegin. Riwaayad waxaa jira sixadooda la isku haysto inay sugan yihiin oo tilmaamaya in nabigu kor u qaaday markay sujuudayiyo bayna sajdataynkiyo. Culimmadu labay u qaybsamaan, qolana waxay dhaheen riwaayaadkan kuwii asaxay bay ka hor yimaadeen, dacfina waa ku jira, labada hadday isugu darmatay qashinka ku darayna dhaaf. Qolana waxay dhahen war haddii laysu geegeeyo waxbaa ka soo bixiye, tacaarudku waa wixii daa'ima ee waxaan leenahay axyaanan marmar. Innaga hadda ma fahmin dadkeena qaarkii kitaabka Sheekh Albani raximah tacaala ee sifatu salaad markay akhriyaan ma fahmaan, axyaananta maba akhriyaanba. Gacmuhu kor u qaadi jiray, waxaa arkaysaa shanaad afarta ragcadoodba isagoo maalin kastaba sujuudaha dhexdooda gacmaha kor u qaadaya. Xagee ka keentay? Sifa salaad ku qoran tahay wey, war sifa salaad kuma qoran, axyaanan baa ku qoran. Axyaanan maxay tahay? Sida haalibkaa kor ha u qaadi, marmartii axyaanantii daa'imaan u bedelaynaa. Ma aqaana ma cujmada mise tafsiirka naga xumaaday garan maayo. Kadib maxaad samayn? Wayadacu wuxuu saaray dhigayaa rukbatayhi labada low, uma yadayhi kadibna labada gacmood, uma jabhatahu kadibna wejigiisa iyo wa anfahu sankiisa. Wayaquulu wuxuu odhanayaa subxaana rabbi alaclaa alaatan saddex jeer. Wayaziidu lmunfaridu wuxuu ku dari allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarah washaqa samcahu wa basarah tabaaraka allahu axsanu khaaliqiin. Wuxuu leeyahay labada low baad dhigi, Kadibna labada gacmood baa ka dambayn, kadibna wejigii iyo sankaa dhigi, kadibna adkaartaasaad akriyi. In gacmaha marka la dhiga kadib ay wejiga iyo sanku imanayaan marka ishkaal ma laha, laakiin wejiga iyo gacmaha yaa horeynaya. Hadda isagu wuxuu horreysiiyey lugaha inay horey. Waxaan leeyahay gacmaha iyo lowyaha yaa horeynaya lugaha. Nabiga waxaa ka sugan khilaafa dalika ka sugan sal ly slam. Xadiidka Abi Hurayra, Imaam Abu Daawuud, Nasaa'i, Daarimi, Imaam Axmed iyo keyrkood wariyeen baa wuxuu ahaa in nabigu yidhi: laa yabruk axadukum kamaa yabruku lbaciir, yaanu jilba dhigan siday awrku u jilba dhigto. Jilbaha awrku xagga hore ay ku yaallaan, jilbaha dadkuna lugahay ku yaallaan. Walidaalika nabigu xadiidka dhammaystiro wuxuu yidhi: walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, labada gacmood ha dhigta marka hore intaanu lowyaha dhulka gaarsiinin. Saa darteed sunnadu gacmaha inaad horreysiisa wey. Ama ijtihaadka uu isku dayay Ibnulqayim raximah allahu tacaala fii Zaadi almacaad fii hadyi khayr alcibaad in xadiidkaa maqluub raawiya iska dabamarayo walyadac rukbatayhi qabla yadayhi tahay, wax la cuskadoo daliil asaxay ama riwaayo asaxday uma keenin. Iqaadkii sidaa ku wariyey in wahmi la ysaga xukumo biduuni daliilna sax maaha. Saa darteed haddii daahirka naska la yidhaahdo wayadacu yadayhi uma rukbatayhi baa ka saxsan. Madhabkuse lowyuhu marka hore dhigi, kadib gacmuhu dambaysiin weeye. Xanaabiladii rag kalena waa la qabaan iyo xanafiyadii. Wayaquulu wuxuu dhihi amaa sanka in la saarayana xadiidka Ibn Cabaas baan ku soo marnay inuu yihi wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, sanku ku tilmaamay markuu jabhada sheegay. Kadib wayaquulu wuxuu dhihi subxaana rabbi alaclaa alaaan. Markay sabix isma rabbika alaclaa soo degtay baynu soo marnay in nabigu yihi ijcaluuha fii sujuudikum yeela. Saddexduna waa xadiidkii Xudayfaynu xalay soo marnay ee ahaa rukuucda wuxuu dhihi jiray subxaan rabbi alcadiim alaaan, sujuudana wuxuu dhihi jiray subxaan rabbi alcadiim rabbi alaclaa alaaan. Wayaziidu lmunfaridu, qofka keligiia wuxuu ku darayaa salaadiisa dheeraysan kara allaahuma laka sajadtu, allow adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan kuu hogaansamay. Sajada wajhi, wejigaygu wuxuu u sujuuday liladii allihii khalaqahu abuuray oo wasawarahu suureeyey oo qaabka ka dhigay, washaqa dilaaciyey samcahu maqalkiisa iyo wa basarahu araggiisa. Tabaaraka allaahu, allah khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiina, intaa wax abuurta ugu wanaagsanaa. Ducadanna Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku wariyey oo nabigu inuu ku akhriyey sala allahu alayhi wasalam ducadii sujuudiisa. Halkan waxaa ka garatay in ducadaasi qofku akrin karo oo dheerayn karo. Saddex baa ugu badan waxaa la dhihi karaan akmaluhu alaauna iyadana sax ma aha. Oo xalay baynu ka soo hadalnay in ninkii taabiciga ee layidhi ashbahu nnaasi salaatan birasuulillaahi, saxaabadu qireen ilaa 10 inay ku qiyaaseen riwaayaadka in la wariyey. Saas darteed waa laga yar dheerayn karaa intaas. Intaa ka badan hal arrin ku baraarug ama laba arrimoodba. Mid weeye, markaad rukuucda soo maraysay subxaana rabbi alcaliim alaaan baad soo martay, sujuudana subxaana rabbi alcalaa alaaan, labada midna wa bixamdihi miyaa aragtay? Kitaabku minhaajku ma sheegin. Riwaayaad baa ku soo arooray wa bixamdihi in lagu daro, muran aada u adag baa ka jira inay asaxday. Imaam Abu Daawuud raxima allahu tacaala fii sunanihi markuu ziyaadada wa bixamdihi sheegay wuxuu yihi walaa uraahu maxfuudan, in la xifdiyoy sax tahay u malayn maayo. Dalabatulcilmigana wax ma hayo, macluumaadkiina wax badan waa iga maqan yihiin, laakiin qaar baa kutub ka qoray la yidhahdo risaalo ciwaankeedu ahaan jiray Alqowl almaxmuud fii shuduudi wa bixamdihi fi rukuuci wasujuud. Marka waa hore ay ugu dambaysay macluumaadkiisa, laakiin nuxurkeedu wuxuu ahaa wa bixamdihi ma asixin. Culamo badan baana qabeen, ragga qaar baa qaba inuu asaxayo subxaan rabbi alcalaa wabixamdihi, subxaan rabbi alcalaa wabixamdihi inaan dhib lahayn. Hal ishkaal talabaad ku baraarugi waxaa la yidhi, idinkaan su-aasheeda idin weydiinaya, intaasaa kitaabta lagu soo dhex jiray, ducadana weligii waad akridaan, tabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiina, kuwa wax abuura, kuwa wax abuura isugu fiican yahay, kuwa kale wax abuura waayo. Waxa ilahayna wax abuuraa jira. Halkan waa la jamciye, jamc baa laga dhigay tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Tabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Ninka wuxuu yihi khalqi bimacnaa taswiir wey. Yaa yidhi hadalkaas?
Ayib, khalqiga waan idin diri, sabtiga dambaana idinka sugi, laakiin waan idin ishaari aayaddan lafteeda iyo wujuuhdeeda meesha looga hadlay baan idiin ishaari. Hadalkaygaa talabatulcilmigu u jeedaa, waxaan uga jeedaana mas'aladani waa ishkaalaadka gala masalatu khalqi alafcaal, masalada la yidhaahdo aad taariikhda la isugu soo baaba'ay bay aayaddani ka mid tahay. Lafdulkhalqina fii lugati alcarab afar macnuu leeyahay, afar isticmaal baana qur-aanka iyo sunnada ku yimid. Afartaa macno ee uu leeyahay faahfaahinteedii aayaddan ishkaal bixinteeda berre idinku iman kartaaye. Alcawaasim waalqawaasim fi dabi can sunnati Abilqaasim Alxaafid Ibn Alwasiir, masalada khalqul afcaal markuu ka hadlaya oon filaya mujaladka toddobaad ama saaka sideedaad buu si aada u faahfaahsan. Muhimaddu faraska haddaad akridaan aayaddan iyo macaani alkhalqi halka iyadoo faahfaahsan baa ku arkaysaan. Natiijadaa idinka rabaa marka habeenka sabtiga soo gelayso kitaabkaas wax badanoo cilmi oo kalena waa ka faa'idaysanaysaan, inkastoo masalo aada shaaci ku tahay markaad akhriyayso. Wayadacu wuxuu dhigdhigayaa yadayhi labadiisa gacmood markuu sujuudsan yahay xadwa mankibayhi, labada garab qaabilkooda, qaabil horaadkooda baad dhigaysaa. Labadaada garab markaad sujuuddo halkaa horee ku aadan baad dhigaysaa. Taasina waxaa si kale loo dhihi karaa cibaarada iyadoon la adeegsanin. Wayadacu yadayhi wuxuu saarayaa wejigiisa labada dhinac buu dhigayaa. Markaad sujuuddo id wejiga dhulka ku hayso, haddaad labadaada gacmood wejiga dhinacyadiisa dhigto iyo haddii aad xadwa mankibayhi dhigto, mawdic waaxid wey, isku mid wey. Walidaalika bay nabigeena ka sugan tahay sal alla alay salam wuxuu dhigi jiray labada gacmood dhinaca intuu ka durkiyo buu wuxuu dhigi jiray wadaca kafeehi xadwa mankibayhi, xadiis sugan oo asaxay wey. Wa yanshuru wuu kala fidinayaa asaabicahu farihiisa madmuumatan iyadoo la isu dumay lilqiblati, qibladana loo jeediyey. Gacmahaaga farahooda ha soo laabin markaad sujuudsantahay, ha laabin, waad kala bixin gacmaha, farahana ha kala bixine. Taa waa rukuucda waxa la kala qaadqaado. Faraha isku dhaji, xagga qibladana u jeediye, hareeraha u kala jeedin. Marka waxaa lagu barayaa sida sunnada ah, faruhu waa inay fidsan yihiin, gacmuhu aynan duubnayn ama laabnayn ama aadan soo godin. Qaar baa markay sujuudayaan saa u sujuuda ama waa sujuudayaayo sidaas u sujuudayaayo gacanta ka qaadaya. Sunnadu sidaa maaha, gacanta wada dhig calaa cash, faraha kala bixi, xagga qiblada u jeedi, iyagana isku dhaji, xagga ha u jeedin. Qaar baa rukuucda intuu gacmaha aada u kala bixi yidhaahdo oo sidaa gacmaha isu kala bixiyo buu gacmihii soo laabayaa, qibladuu ka jeedinaya. Qaarna intuu gacmahan caloosha ku cuskado, culayskii wax ku batay ma aqaanee, buu farihii labada dhinac u kala jeedinaya. Labadaa midna sunnada ma aha buu yidhi, qiblada u jeedi iyagana. Oo nabigay ka sugan tahay sal alay wasalam inuu gacmihiisa markuu dhigo tan iyo farihiisa qiblada uu jeedin jiray. Wa yufariqu wuu kala qaadayaa rukbatayhi, labada lowna waad kala qaadiyo lowyaha isku dhajin marka aad sujuudayso. Sujuudda marka aad sujuudayso iyadana ha isku dhajin. Sida aad u taagnayd marka aad sujuuddo, hadday saxmad jirto ama meeshu ciriiri tahay ama xaalad iyo duruuf kala ku haysata waa gaar. Asalku laakiin labada low inaadan isku dhajinin wey. Wayarfacu kor buu uga qaadayaa batnahu calooshiisana can fakidayhi, labada bowda kor buu uga qaadayaa. Wa mirfaqayhi labada xusulna can jambayhi labada dhinac buu ka fogeynayaa fii rukuucihi iyo wa sujuudihi labadaba. Markaad rukuucayso iyo markaad sujuudayso calooshaada waa inaad kor uga qaadda adoon bowdyaha saarin. Kow, labada gacmoodna waa inaad labada dhinac ka qaadaa oodan ku dhajinin. Markaasaa nabiga waxaa lagu tilmaamay sal ly salam sida xadiidkii Nasaa-i keyrkii warinayeen, nabigu hadduu sujuudo jarhaa waa iskala bixin jiray. Iskala bixintu aada intaad isu fogeysa waxaadan sujuud dheerba sujuudi karin, dhabarkuna aada hoos u gala lama oga ma aha. Sujuud muctadil ah oo calooshaaduna dhulka kor ay uga kacaysa iyo bowdyaha, gacmahaaguna dhinacyada ka kacayaan. Baa kaasay nabigu saxaabadu tilmaamay sal ly slam, waxay dhaheen ilmo yaroo waxaraa hadduu doono wuu hoos mari karay, ilmo yaroo waxaraa hadduu doono waa hoos mari karay. Tafsiirka riwaayaadku laba suura labadaba waa bixiyeen hoos markaas.
Qaar waxay tilmaameen in halkan gollanka iyo gacanta iyo jirka dhexdooda uu mari karay. Qaarna waxay tilmaameen halkan calooshiiyo dhulka hoostooda inuu mari karay. Sababtoo nabigu xalus iyo calool ma lahayn. Waxaa la yidhaahdaa kaa markii la tilmaamayo sadruhu wa batnuhu sawaaun, laabtiisi iyo calooshiisu way sinaayeene, calool halkaa joogto ma lahayno intii gacanta laga saaro xagga laga xoqo amaba gadaal laga isjeesto ma lahaan jirin. Haddaa xagga ka gaari weydo xaggadaa ka maali doonto soo maha. Laakiin aakhiru zamaanka nabigaa sheegayo wayadharu fiihi musiman buu yidhi, cayil unbaa laga soo taagaya dadka aakhiru zamaanka marka la gaaro calooshu baa halkaa wada tegi doonta. Ta marka nabigu maadaama calooshiisu aysan waxaa uga jeedaa haddii calooshii bawdada laga qaado calool soo taagana aanay jirin, xaggana way hoos mari kareen, xaggana way hoos mari kareen. Saasaa la rabaa inaad u tukato. Rukuucdana gacmahana waad ka qaadi, laakiin dadka dil laguma dhihin hadday zaxmad jirto rukuucdiiyo sujuudba dadka ha dilin. Baashii xarbulaqdaamna xarbulmaraafiq ha ku darina xusada laysla dhacayo. Hadday zaxmad jirto waxan waa sunna, sunnana lama sameeyo hadday ka dhalanayso dad inaad dhibto, dadaanan dhibaynin oo wusciga jiro gacmaha labada iska durkiiba ku leeyahay. Saasna nabiga ka sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam labadaba. Wa tadumu lmar'atu, haweenaydu iyadu way isu dumaysaa, gacmaheedana way isku dhajin, caloosheedii iyo boodyaheedana way isku dhajin. Waalkhunsa, labeebkuna waa lamid. Oo axkaamu lkhunsa baa mas'aladan la siinaya. Halkan wuxuu leeyahay haweenta iyadu way isku dhajin oo ragga way ka duwan tahay, mubaalagatan fi satri, asturaaddaa lagu dadaalaya. Axaadiidta daahirkooda haddii la eego wax asaxay oo rag iyo dumar kala duwaya oo kala qaadaya ma jiro. Nabiguna rag iyo dumarba isagoo la hadlaya sal l slam ayaa wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumunii usalli, saadii aragteen anoo u tukanaya u tukada. Laakiin waxay deliishadeen shaaficiyadu aathaar bay deliishadeen akarkeedu uunan asixin. Markii saxaabada la yidhaahdo waxaa laga wariyaa Cali radi allahu canhu baa waxay yidhaahdeen xadiidka ugu dhow waa xadiid mursala. Xadiidka mursalka Cali maahayne wuxuu leeyahay nabigaa laba haweenoo tukanaya soo maray sala allahu alayh waalihi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi idaa sallaytumaa fadummaa bacda alaxmi ilaa bacdin, haddaad tukanaysaan hilibka qaarkii qaarka kale ku dhajiya, oo gacantu waa hilibkeeda dhinaca ku dhajiya, hilibka calooshana boodyaha ku dhajiya loo fasiray. Laakiin xadiidku ma asixin. Shaaficiyana waxaan ku ogeyn mursalku min aqsaami daciif inuu yahay calaa qaacidati jamaahiiri almuxadisiin raxmat ullaahi calayhim. Hadday meeshu xanafiye iyo maalikiye ahaan lahayd mursal baa la daliishaday, haddii waxoogay si un manqiil uga aqbali lahayno iyagu xujay u qabaan. Laakiin imaamu shaaficiya shaaficiyadu mursal xujo ma aan isku ogeyn. Amaa labada kale inay xujaystaan waa tii Ciraaqi ku tilmaamaya alfiyihiisii waxtaja maalikun kada nucmaanu wataabicuuhumaa bihi wadaanu waraddahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqiti fi lisnaadi wasaaxibu tamhiidi canhum naqla wamuslimun sadra kitaabi asala. Markuu lahaa xadiidka mursalka ka hadlayay wuxuu yihi waxtaja maalikun kada nucmaanu, Nucmaan waa Abu Xaniifa, Nucmaan ibn Thaabit raximah allahu tacaala. Labadaa waa xujay ka dhigtaan mursalka iyo atbaacdii madhabkooda. Waradahu jamaahiru nuqaadi, say culimmada naqdiga xadiidka kala shaandheeya u badan yihiinna waa la diiday. Waxaa daciifin imaamu Shaafici baa fii kitaabi risaala kamida ee usuul fiqi iyo culumta uu ka qoray. Sidaa darteed mursalku daciif weeyo, xujo ma geli kara tafriiq. Laakiin waxay yidhaahdeen aathaar saxaabaan ku xoogeynayo, aathaar saxaaba hadday xoogeyso madhabka iyagu inuu xujiya daliil geli karo qabaa oo xaalaadku xoogeysi ka mid tahay. Maxaa ka mid yihiin aaaarta? Aaaarta waxaa ka mid yidhahdeen Ibni Cabaas baa cinda Ibni Abi Shayba laga wariyey inuu yihi haweenta markay tukanayso fatajtamicu wa taxtafizu, way is ururinaysaa iyadana waa iskuusaysaa buu yidhi. Afarka Ibnu Cabaas sanadkiisa dacfi baa ku jira. Waxaa laakiin sugan aathaar dhowra oo Xasan Al-Basri iyo Ibraahim Annakhaci iyo keyrkood laga warinayo sidaa ay leeyihiin. Aathaarta taabiciintuna xadiidka mursalkaa ma xoogaysa. Haddii daahirka nusuusta la yidhaahdo daliil tafriiqiya rag iyo dumar ma jiraan iyagu, laakiin waxyaabahaasay cuskadeeno mursalkii iyo aathaartaas waa isxogeynayeen bay yidhaahdaan. Halkaasay masala la martay. Waalkhunsa labeebkuna axkaamulmar'a la siin. Labeebka axkaamtiisu waa saddex qaybood: qayb ka rajuli weeye, qaybna kalmar'ati weeye, qaybna laa karajuli walaa kalmar'ati. Labeebku waa qof Ragna ah, dumarna ah. Labeebka iska yeelyeelkaa ma sheegayo. Innaga Soomaalida ay u bixiyeen waryaanaayaaga ay u bixiyeen. Waryaanaaya soo taqaana waa iska yeelyeel. Ee waxaa laga hadlayaa qof labadii xubnood ee tarankaba ay ku yaallaan. Kuwii raggana waa leeyahay, kuwii dumarkana waa leeyahay, dhanna uma badna. Gaar ahaan weliba khunsal mushkilka aan kala caddaanin weeye waxay u jeedaanoo dee rag hadduu u batana raggaa la raacin, dumar hadduu u batana dumar baa la raacin. Laakiin hadday labadiiba shaqaynayaan, labadiiba hadday shaqaynayaan, labadii xubnood ee tarankana uu leeyahay, xaaladaas khunsal mushkilka la yidhaahdo ba axkaamta ixtiyaatan haddii uuba dumar noqdo, rag hadduu noqdo ou gacmihii soo duma salaadiisu buri mayso, dembina ma gelin. Laakiin dumar hadduu noqdo uu kala qaado, salaadii waajibkiibuu khilaafay bay yidhahdeen. Ixtiyaadku muxuu ku jiraa marka ka axkaami mara in la siiyo wey. Athaaminu rukniga sideedaad aljuluusu waa in la fadhiisto bayna sajdatayni labadiisa sujuudood dhexdooda mutma'inan isagoo ku xasilaya. Sujuuddii markay dhammaato inaad ka soo toosto wey, fadhigaana aad ku xasisho wey. Nabigaanay ka sugan tahay sal ninkii ku yidhi uma sjud xataa tatma'ina saajidan, uma arfac xataa tatma'ina jaalisan, kadibna uma sjud xataa tatma'ina saajidan. Sujuud ilaad ku xasisho, ka soo fariiso ilaad fadhiga ku xasisho, kadibna sujuud ilaad ku xasisho. Intaba tuma'niinadii iyo ku-xasilkii waa ku daray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wayajibu waxaa waajibi alaa yaqsida inuusan ula qasin birafcihi markuu sujuuda ka soo kor noqonayo ka soo toosayo hayrahu hayra aljuluus, juluuska inuusan waxaan ahayn qasadkiisu ahaynoo inama alacmaalu biniyaati dhowr jeer aan soo marray oo kaleeto wey. Wa anlaa yutawilahu fadhigaa waa inaanu dheerayn, wala lictidaal, ictidaalkana waa inuunu dheeraynin. Wuxuu ihi waa laba rugni oo qasiir ah. Tanna labada sujuudood dhexooda in la kala fasliya asal loogu talagalay. Rukuucda gadaasheeda ictidaalkaana in rukuucdii sujuudda la kala saaraa loogu talagalaye rugni isaga maqsuud lidaatihi maaha, saa darteed rugni gaaban weeye. Haddii la dheereeyo qasdanna salaaddu waa ku buraysaa filmadhab, laakiin in lagu buriyo salaada kalad weeye. In la dheerayn karana nabigay si sariixa uga sugan tahay. Waxaana horey loo yidhi waidaa jaaa nahrullaahi batala nahru macqilin, webi alla soo daayey hadduu yimaado webigii hebel laga baryayey waa baaba'ay. Asalka qisada waxay ku timaxday luqad ahaan waxay yidhahdaan nin baa biyo haystay, biyihii baa laga barbaryayey, war intaa isi intaa beerta igu sii daabaa lalahaa, roob baa yimid oo biyo xagga minallaahi ka yimid baa saa u soo fakaday. Marka cidi biyo ma weydiisan ninkii macqil ahaa maya, tuugtuugmadii iyo baryadii waa dhammaatay, biyo rabbi keenay oo samadii ka yimid baa yimid oo cid walba deeqay. Haddii biyaha yimaadaan kuwan tuugmada looma baahna wey. Tanna halkan waxaa looga jeedaa marka meelaha kale la keenayo haddii nas kitaab iyo sunna ay yimaado sheekh hebel baa saa qaba dhammaatay. Innagu tuu dhow baan leenahayo waxay yidhi haddii sheekh yimaado macallin fadhiisay yidhahdeen. Marka waxaa macnaa qof kaa aqoon badan ama sunno iyo daliil kaa xoog badan hadduu yimaado kii yaraa meel buu iska fadhiisan waayo. Haddiiba nabigu dheereeyey sal ly salam lama dheerayn karo la dhihi maayo. Bal waxaan leenahay haddaan shaaficiye nahay madhabka imaamu shaafici in la dheerayn karo wey, waayo isagaana yidhi idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabi, xadiis hadduu asaxa madhabkaygu kaa wey. Xadiidkiina wuu asaxay yo wariyey. Xadiidkaasi muxuu ahaa? Xadiidkaasi waa xadiidu Anas ibni Malik radia allahu canhu wa ardaahu. Anas baa mar tukinaya dad, wuxuu yidhi ka gaabin maayo inaan idiin tukiyo sidii nabigu noo tukin jiray sal allahu alayh ali wasalam. Markaasuu Anas salaad buu tukaday, markuu rukuucda ka soo toosay buu aan iska istaagay. Raawii Thaabit ibn Aslam ilbunaani oo ka warinay wuxuu yidhi xataa qaala alqaa'ilu qad nasiya, ilaa la yidhi inuu rukuuc ka soo tooso salaad ku jira sho wuu ishalmaamay, kadib wuu sujuuday, sujuuddii buu ka soo toosay aar buu iska fadhiistay. Xataa qaala alqaa'ilu qad nasiya, ilaa la yidhi sho wuuba halmaamay salaad ninkan uu ku jira waaba halmaamay miyaa maxase wax ka yahay, kadib buu sujuuday. Markaasuu saasuu nabigu noo tukin jiray sal ly slam. Haddii khaadimkii nabiga saa inuu tukin jiray sheegay, labada rugni waa la dheerayn karaa. In la dheereeyo ma banaana, daliilkii baa ka hor yimid, daliilka raacanan isku ogeyn imaamu shaafici atbaacdi. Walidaalika markuu axaadiistaa ka hadlayey Imaamu Nawawi rag kaleba ay ka hadlayeen raxmatullaahi calayhim jamiican, kutubta madhabka kutubta aan ahayn in la dheerayn karay ku rajaxeen oo xadiidkani oo uu tilmaamayo in la dheerayn karo. Kadib wuxuu yihi wa akmaluhu, juluuska kan ugu kaamilsan, yukabiru allahu akbar buu dhihi, Weysiguu soo fadhiisan muftarishan, isagoo lugta dhiganayo, lugta ku dul fadhiisanaya, waadican saaraya yadayhi labadiisa gacmood qariiban meel u dhow min rukbatayhi labada low agtooda booyada soo saaranaya, wayanshuru kala bixinaya asaabicahu farihiisana u kala bixinaya. Sidaa waxaa u tilmaamay Abuu Xumayd Asaacidi xadiidkii 10 saxaabada uu ku dhihi jiray: ana aclamukum bisalaati rasuuli lah sal l slam. Qaa'ilan isagoo leh: rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii. Rabbi ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburnii ilaahu ikab meeshaan ka yar dhimanahay, ilaahu ikab igu kaalmee, warfacnii ilaahu koryo darajaadkayga, warzuqnii ilaahu ii deeqo risqayga waa risqisii, wahdinii ilaahu hanuuni, wacaafinii ilaahu iga caafi cudurrada qalbiga iyo kuwa jirkaba ilahu iga caafi. Intaana waa xadiid Ibni Cabaas oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood wariyeen oo nabiga ka sugan sala allahu alayh alih wasalam, Xaakim iyo keyrkiina ay tasiixiyeen. Uma yasjudu haaniyata, kadib sujuuddu labaad buu sujuudi, kal ulaa sida sujuuddii hore uu sujuudi. Waalmashhuuru, sida mashhuurka ah aqwaasha Imaamu Shaafici aadka raajix u ah, sannu jalsatin fadhi baa sunno ah, khafiifatin fudud, bacda asajdati athaaniya, sujuudda labaad kadib, fii kulli ragcatin ragcad kastoo yaquumu canha uu toos u istaagayo. Ragcadaha watarka ee ragcadda koobaad iyo ta saddexaad jalsat listiraaxa, jalsada la yihahda yarnasashada ayaa sunno ah, waajib maaha. Markaad sujuudda ka soo toosto inaad wax yar hakato, markaad saa u hakatana aadan kusii daahine aad kacdo, halkaa inaad kala goosato toosi fadhigii sujuudda ka soo toosta iyo kicitaanka inaad yar hakato, taasaa jalsat listiraaxa la yidhaahdaa. Jalsadaasina nabigay ka sugan tahay sala allahu alayh wasalam. Oo Maalik ibn Xuwayris iyo keyrkood baa waxay leeyihiin nabigu hadduu salaada ka soo kaco, sujuudda ka soo kaco, idaa kaana fii witrin min salaatihi, salaadiisa ragcad tira isdheer hadduu dhammeeyo, oo ragcadda koowaad markaa dhamayso witr baa tukatay, hal ragcad tukatay, ragcadda saddexaad markaa tukatana fii witrin min salaatihi, tirada kiskaa witrka la yidhaahdaa. Hadduu nabigu halkaa joogo, Maalik wuxuu leeyahay lam yanhad xataa yastawiya qaacidan, ma istaagi jirin ilaa uu si fiican u fadhiisto. Si fiican buu fadhiisan jiray, markaa kadib buuna istaagi jiray. Halkaa marka la joogo bay fuqahadeenu mas'ale ka hadleen. Ayib, rukuucdii waxaa la sujuuddii waa ka soo toosay, waan yar hakaday, ma laba takbiirood baa mise waa hal takbiir? Allaahu akbar miyaan soo dhihi, haddana markaa istaagay allaahu akbar kale miyaan dhihi? Jawaabtu waa maya, hal takbiir waayo. Takbiirtii haddaba ma allaahu akbar baan dhihiyo, haddaan sujuud markaa ka soo toosa bilaabo oon la hakada anoo jiidaya baan haddana la sii kici? Waxay fuqahadu u badan yihiin maya, markaad fadhiga ka istaagaysaad allaahu akbar dhihi, way sujuudda takbiirtani lirafci wey. Rafcigana waxaa ugu mashhuursan qiyaamka waa mid. Mid labaadna waa ku cileeyeeno waxay yidhaahdeen haddii aynan saa dhihin, imaam hadduu qofku yahay maamuumiintii waa la isku wareeriba. Hadduu isagoo allahu akbar soo bilaabo jalsu istiraaxo galo, maamuumiintii baa ka hor istaagi oo dhaafi. Inaad sabab ugu noqoto mukhaalafo in la sameeyana sax maaha. Ataasicu waalcaashiru waalxaadi cashar, rugniga sagaalaad iyo ka 10aad iyo ka 11aadna atashahudu, sagaal waa atixiyaadka, wa qucuuduhu 10na waa fadhigiisa, ka 11aadna wasalaatu cala anabiy, nabiga in lagu saliya way sal slam. Saddexdaba isku meel bay dhacaan. Fadhigaas waadna ku ataxiyaadsan, ataxiyaadkaana nabigaad ku salli sal slam. Saddexdaa rukni waa isku mowqic. Fatashahudu ataxiyaadka iyo wa qucuuduhu fadhigiisu, in caqibahumaa hadduu gadaashooda la cirbiyo yimaado salaamun, salaaddii in laga baxayo, fa ruknaani waa laba rukni, wa ilaa fa sunnataani, haddii kale sunno waay. Fadhiga u dambeeya iyo ataxiyaadkiisu, ataxiyaadka u dambeeya iyo fadhigiisu waa waajib, rukni salaadii tiirasheeda kamida wey. Ataxiyaad dhexda dhacaya iyo fadhigiisuna sunno wey. Amaa labada u dambaysa inay rukni yihiin ataxiyaadka ka soo qaado. Nabiga alay slam, Ibn Cabaas waxaa ka sugan: kaana rasuulullahi yucallimuna atashahuda kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan, siduu suurad qur'aan noo baro noo bari jiray. Xadiidka Ibnu Mascuudna wuxuu leeyahay ataxiyaad ka sheekaynaya, nabigu wuxuuna yidhi haddii aad salaadii fadhiisato falyaqul axadukum attaxiyaatu ha yidhahda, waa la is-amray. Ataxiyaadkii nabiga salluu kamaa ra'aytumunii usalli inuu yidhi Isagoo taagan buu atixiyaadsan jiray? Maya, isagoo fadhiyo atixiyaadsan jiray. Labadaa halkaasaa laga keenay, laakiin waa kuwa salaada ugu dambeeya. Kuwa hore salaadaha laba labada atixiyaad leh inay sunno yihiin, wa ilaa fa sunnataani weeye. Xadiidka Cabdillahi bni Buxayna ee nabigu atixiyaadka hore uu halmaamay weeye. Markuu atixiyaadka hore halmaamay ee salaadii uu dhammaystay ee xabadu sugeen inuu salaada ka baxo buu laba sujuudood ku kabay. Qaacidada madhabkeena iyo fuqaha badanna waxaa weeye ruknigu ma kabmo ilaa isagii oo kale lala yimaado, laakiin sunankaa kabma. Madhabka shaaficiyadeennuna ma qabaan waxa la yidhaahdo rukni iyo waajib kala duwan ma qabaan salaada marka la joogo. Rukni iyo waajib isku macno waayo. Waa waajib iyo waa rukni hadday ku yidhahdaan iyo waa farad hadday ku yidhahdaan, shay waaxid weeye. Calaa madhab alxanaabila intaad mukhtasaraadka soo akridaan marka masalada ha ku wareerina. Xanaabiladu waxay leeyihiin rukni iyo waajib iyo sunno. Waajibkuna waa wax haddii halmaan looga tagana aan salaada wax dhimaynin cinda alxanaabila, haddii kas looga tagana salaada burinaya. Shaaficiyadu waxay leeyihiin waxaa halkaa ka eegi mayne, wax haddii laga tago sujuud lagu kabayana waa sunno, wax haddii laga tago isagii in lala yimaado maahane aan sujuud lagu kabi karinna waa rukni. Oo ruknigan aan sujuud lagu kabi karin xaggee ka keenteen? Nabigay ka sugan tahay. Salaadii maalinkii qisadii Dulyadayn ee laba ragcadood intuu tukaday oo halkaa iska fadhiistay ee qasurat isalaatu am nasiita la yidhi, ee yidhi mana halmaamin lamana gaabinin, balaa qad nasiita lagu yidhi, soo noqdaye sidii atixiyaaduu ka tegey sujuudu sahwi laba ragcadood kuma kabin ee labadiibuu la yimid. Rukniga in lala ima waa aragtaa. Markuu atixiyaad dhexa ka tegeyna sujuud sahwuu ku kabay, in lagu kabaya kana waa aragtaa. Haddaba atixiyaadkan hore iyo kan dambe isku xukun maaha, isku darajo maaha. Maxaa mugsadeen? Maxaa ka soo haraya? De waajib iyo sunnuun baa jira iyo rukni iyo sunne. Hadduu rukni noqon waayey, sunno inuu noqdaa soo hartay. Halkaasay daliishadeen. Fuqaha badan oo shaaficiyahayna waa la qabaan, waxay leeyihiin ninka nimankaasay yidhaahdeen warkaas sax weeye, xadiidku daliil waa u yahay. Wa kayfa qacada, si kastood atixiyaadka u fadhiisatana jaaza bannaan, khilaafna kama jiro. Waayo sifo gaaraho qaabkaa u fadhiisan la is-amray ma aha, ma laha, laakiin ficil nabi baa la soo guuriyey, ficilkuna istixbaab buu faa'iideeyaa. Kow, wayusanu waxaa sunnaa fi lawali atixiyaadka hore aliftiraashu, lugta inaad ku fadhiisato, waayo kicid baad isu diyaarinaysaa. Fayajlisu wuu fadhiisan calaa kacbi yusraahu, lugta bidix anqowgeeduu ku fadhiisan. Wayansibu kor buu u taagi yumnaahu, midigtana kor buu u taagi. Wayadacu wuxuu dhulka dhigi atraafa asaabicihi, faraha lugta midig fiidooda hore iyo afkoodana dhulkuu saari. Lilqiblati, qiblada xaggoodana wuu u yerjeedino, intuu fiidda uru saari maaye xagga qiblada inuu yerjeediyu isku dayey waa hadduu kari karo. Waa sifadii atixiyaadka hore. Wa fi laakhiri, atixiyaadka dambena waxaa sunnaa atawaruku, sinta inaad dhulka saarto. Wa huwa tawaruku kaliftiraashi, sidii iftiraashkii oo kaleeta weeye, laakiin yukhriju ha ahaatee wuxuu bixinayaa yusraahu lugta bidix min jihati yumnaahu, dhinaca midig buu u bixinayaa, min jihati yamiinihi, dhinaca midig. Wa yulsiqu wuxuu ku dhejin warikahu sintiisana bilardi, dhulkuu saari. Laba salaadu laba atixiyaad hadday leedahay, ta horena lugtan ku fadhiisatanna kor u taag, ta dambana tan adoo kor u taagaya lugtii xaggaa u bixi. Haddaad wada iftiraashtana way wada asixi, haddaad tawaruq wada samaysana way wada asixi. Hadday afdaliya la yidhaahdana ishkaal badan kama jiro. Madaahibtu xanaabilada iyo shaaficiyada marka dambe isku soo hara. Maalikiyadu iyo waxay dhaheen alafdalu atawaruku fi ljamiici, salaada dhan waa in la wada tawarugaa sunnaha. Xanafiyaduna way cagsiyeenoo alafdalu aliftiraashu fi lkulli. Xanaabilada iyo shaaficiyada daahirka naski Abi Xumayd Asaacidi wuxuu yihi faidaa jalasa fi rakcatayni jalasa calaa rijlihi lyusra wa nasaba alyumna. Hadduu laba ragcadood tukado, markuu tukada atixiyaadsanayana waa atixiyaadkii hore, lugta bidixna waa ku fadhiisan jiray, midigtana waa taagi jiray. Waidaa jalasa fi rakcati alaakhira, ragcadda ugu dambaysa hadduu fadhiistana qadama rijlahu lyusra wa nasaba alukhraa wa qacada calaa maqcadatihi. Lugta bidixda xagguu u bixin jiray, midigna waa taagi jiray, sintana dhulka waa dhigi jiray. In labada atixiyaada la kala qaado halkaasaad ka garatay. Su-aal baa kuu timid marka, salaadda hal atixiyaad hadday yeelata see la yeeli? Salaad subax wey, hal ragcadoo watara wey, salaad sunno oo salaadaha taraawiixdii aan tukanayna iyo sunanka iyo raatibada wey.
Ama shan ragcadood baaban bilaa ataxiyaad isku qabtay oo sunnaa, maxaa la samayn? Halkaasay Shaaficiya Xanaabilo kala boodeen. Marka midaan idinku baraarujiya munaasabaad badan oo tan oo kalena oo ku soo sheegnay, nas ma laha masaladaas, waa qiyaas iyo shabah. Xadiidka Abu Xumayd Asaacidi qaybta hore waxaa weeye faidaa jalasa fi rakcatayni jalasa calaa rijlihi alyusra wa nasaba alyumna. Xanaabiladu intaasay soo qaateen, ragcatayn weeye soo ma aha, saa wada dheh bay yidhahdeen. Qolyaha kalena qaybta dambe xadiidkay soo qaateenoo waidaa jalasa fi rakcati alaakhirati qadama alyusra wa nasaba alyumna wa qacada calaa maqcadati bay yihahdeen. Ragca alaakhira tanaaba kaga cad bay yihahdeen. Lafdiga ragcadda hal ragcad hal atixiyaad markay salaadu leedahay labadii wasfi buu leeyahay. Ataxiya markay laba ragcadood tahay inuu ragcataynkii yahay wasfigaa waa leeyahay, inuu aakhiru salaad yahayna ragca alaakhirana waa leeyahay. Labadaa wasfi kee la taqliibinayaa wey waxoogay, laakiin daahir nas baan haysanaadii xanaabilada iyo ragga lamidka ahaa masalaa la soo gaabatay. Waxaa la yihi ragcadda watarkaa ka warrama. Haddaad tidhaa jalasa fi rakcatayni, ragcatayn meesha ma yaala, hal ragca waaxida wey. Annaga wasfiga iyagii waa mutarib wey fi rakcati alakhiirati hadday tahay, ama mid ha noqoto ama ta tobnaad ha noqoto. Kasoo warrama haddii shanta ragcadood aan isku bixiyo waana ataxiyaad buu dhexaysiinin, maxaa sunna ah? Waxay dhahen hal ataxiyaad wixii lahoo dhan ta laba ragcadood le salaadihii ma hal ataxiyaad ka badan ma yeelan kartaa? Maya. Wixii hal ataxiyaad lahoo dhan ragcataynkaan raacinaynaa. Halkaasay mareen. Aniga shabaha madhabka shaaficiyada ila dhow sawaabka. Wal asaxu sidaa saxiixa yaftarishu lugtuu goglanayaa almasbuuqu wasaahi, qofkii salaada qaybi ka tagtee lagala horreeyey iyo qofkii sahwi ku dhacay ee sujuudu sahwi u laaban yahay salaaddii ma dhamaystirin. Amaa masbuuqa isagu way iska caddahay, qaacidada xalay soo marnee awalu salaatihi buu tukanayaa marka la yidhaahdana ragca alakhiira ma gaarin. Wa amaa saahigu ataxiyaadka labaad haddii ku jiro daahirka xadiidku inuu tawarug samaynayo wey, laakiin waxay yidhaahdeen waa fadhigii aan salaam ka dambeeyey, salaamtu la xiriirta wey. Hadday sujuudi kuu laaban tahay labada sujuudood dhexdooda see loo fadhiisan jiray? Ragcadda afraad ba ha noqotee iftiraash bay dhaheen. Kana sujuud baa weli laaban, salaad wax ka dhiman yahay weeye, halkaas uga qiyaasteen iyagu. Laakiin laba atixiyaad salaaddu hadday leedahayna ragca alakhiira waa tanaad fadhidaaye. Sahwigu cinda shaaficiya gaar ahaan waa sunno, maruusan rugniga ka mid ahayn tawarugaa ka roon, laakiin iyagu qaacidaas raaciyeen. Wayadacu wuxuu deji saarayaa fiihimaa labadaba yusraahu gacantiisa bidix calaa tarafi rukbatihi, lowgiisa dhinaca bidix buu saarayaa, manshuurata alasaabici faraheedoo fidsan bilaa dammin oon la isku dhejinin. Wuxuu ka hadlayaa labada gacmood xaggee la saarayaa marka la atixiyaadsanayo. Labadii gacmood inoo kala qaad, gacantii bidix baa ka hadlayaa. Wayadacu wuu saarayaa yusraahu gacantiisa bidix fiihimaa fi tashahudayni labada atixiyaadba kan horiya ka dambaba calaa arafi rukbatihi lowga darafkiisaad saaraysaa, lowgaad kor saaraysaa, manshuurata alasaabici faraheedoo fidsan oodan soo laabin, bilaa dammin adoon isku dhejinin oy kala bannaan yihiin dhexdooda. Qultu waxaan alasaxu sida raajixa addamu in laysku dhejiyo weeye faraha, wallahu aclam. Tanna nabigeennaa laga warinaya sala allahu alayh alih wasalam inuu hadduu atixiyaadsado gacanta midigna lowga midig buu saari jiray, gacanta bidixna lowga bidix buu saari jiray. Ha saaree gacmaha faraha inay fidsanaayeen waxaa kaloo laga qaatay nabigu calayh salaatu wasalaam gacantiisa kaana yulqibu rukbatah, lowgu saa ugu qaban jiray oo afka u gelin jiray mararka qaarkood. Haddaba lowgii sidan ahaa haddaad gacanta saa u geliso faruhu ma laabna, waa fidsan yihiin ogow, waadun ku qabataye farihii waa fidsan yihiin, ma soo laabna. Marka gacanta inaad kor saarato sin isaga laabato ama sin isaga dhigato ama si kala tiraahdo sunno maaha, salaadaada burin maayaan. Taa waa bidixii. Wayaqbidu wuxuu laabayaa min yumnaahu midigtiisa alkhinsara faryarada iyo walbinsara, maxaa la yidhahdaa faryarta waan gatay, tanna fardhaxaaddu barta kasaasan maaha, faado baa la yidhi. Horta faado maxaa loogu bixiyey? Yaa shaqme wax faadimo loogu bixiyey miyaad maqashan weli? Calaa kulli xaal alkhinsar Walbinsar waa ta ku xigta hadda Faaduma la yidhaahdaa la yidhi. Wakada alwusطaa ta dhaxana wuu laabi fi ladhari sida raajixa. Saddexdaa farood waa laabi. Imisaa soo hartay? Suulkii iyo musabixadii ama sabaabadii midaa tiraadaba. Fartan laba magac bay carabiga ku leedahayoo musabixa waa lagu tasbiixsadaa, sabaabana waa la isku caayaayo, waa la isku fiiqaa, labadaba waa loo isticmaalaa. Innaga Soomaaliga maxaa lagu yihahdaa? Innaga dherigii lagu cuneeyaa lagu magac bixiyey, dherigaa lagu murdiyaa sooma. Bal labadaana waa la soo reebay. Wayaqbidu wuu laabayaa min yumnaahu midigtiisa alkhinsara waalbinsara wakada lwustaata dhexe waa lamid fil adhari sida raajixa. Nabigeena Cabdillahi bn Zubayr baa ka wariyey radi allahu canhuma wa ardaahuma inuu yihi nabigu kaana yushiiru biusbucihi idaa waxaan leeyahay xadiidka Abi Xumayd Saacidi baa wuxuu yihi nabigu gacanta midig saddexdan wuu laabi jiray, wa caqada 53, 53 tiro ah buu tilmaami jiray. Walidaalika wuxuu ku yihi wayursilu wuu taagayaa, wuu sii daynayaa almusabixa ta lagu tasbiixsado, wayarfacuhaa kor buu u qaadi cinda qowlihi ila allahu laa ilaaha ila allahu, waxdaaniyadaa tilmaami, walaa yuxarikuhaa dhaqdhaqaajin maayo. Waladharu sida raajixa aqwaasha Imaamu Shaafici damu libhaami suulka in lagu dhajiyo weeye ilayhaa far minuusatada lagu dhajiyo ka caaqidi 53, sidii qof 53 tiraa guntayo qoraya. Haddaba musabixada waa la sii dayn, suulkana waa loo dumi. Nusuusta marka la eego laba sifa labadaba way bannaan tahay. In suulka aad gacanta kula qabata way bannaan tahay. Halkaa duleelku waa shantii carabiga ahayd, saddexdiina xagganaa loo fiirinayaa. Waxaa kaloo furan inaadan iyada ku dhejine fartaa dhexee laaban aad saarto, iyadana way soo aroortay oy shantu duleelkaa noqoto halkaa ka duleela, saddexduna halkan ay noqoto madaxii saddexdee taagna carabiga marka la qorayo ay taa noqoto. Wacaqada 53 labadaba tafaasiisha riwaayadu way ku soo aroortay. Wuxuu ku yidhi wayarfacuhaa kor buu u qaadayaa cinda qowlihi ila allah walaa yuxarikuhaa, intaa ka badanse ma dhaqdhaqaajinayo. Waxay u daliishadeen laba wej, labadaba way ku yimaadeen. Sideedaba farta dhaqdhaqaajinteeda axaadiidta ku timid waa laba qaybood. Qayb ishaaro teeg sheegtay, wa kaana yushiiru biusbucihi, fartuu wax ku ishaari jiray, iyo qayb ka hadashay taxriiq dhaqdhaqaajin culimmadu ay u fahmeen wax intaa ka badan. Qaybta taxriigga ka hadashay iyadana waa laba qaybood. Qayb tiri nabigu ma dhaqdhaqaajin jirin, waana xadiidka Cabdillaahi bni Zubayr, Imaamu Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan, Bayhaqi, culimmada qaarna tasiixiyeen. Wuxuu leeyahay nabigu kaana yushiiru biusbucihi idaa dacaa walaa yuxarikuhaa, ma dhaqdhaqaajin jirin. Qaybna waxay yidhahdeen waa dhaqdhaqaajin jirayo, waa xadiidkii iyo ziyaadadii Zaa'idata bni Qudaama uu ku daray fara'aytuhu yuxarikuhaa yadcuu biha, isagoo dhaqdhaqaajinayo ku ducaysanaya waan arkay. Halkanay culammadu madax isla galeen deedna. Fuqahadeenna Shaaficiyadu marka qaabkan ay yidhaahdeen laba qaabba laba wej labadaba way ku taqriiriyeen. Qaar ka mida iyagu waxay yidhaahdeen xadiidka yuxarikuhaa ma asixin ee waxaa asaxay Ibnu Zubayr walaa yuxarikuhaadiisa asaxday. Imaamu Nawawi halkaa waa maraya, waa ariiqada Imaamu Nawawi uu marayo, walaa yuxarikuhaabaa asaxday. Waxaan jamcinaynaa marka yushiiru biusbucihi walaa yuxarikuhaa Ibnu Zubayr uu sheegay. Maxaan ka dhignaa? Ishaarada waa gacanta in wax la tilmaamo. Meesha ugu munaasabsan in wax lagu tilmaamo waxaa weeye shahaadatu tawxiidka marka la marayo in waxdaaniyada Ilaahay la ishaaro. Saas darteed buu halkaa marbuu kor u qaadi, kor bay u taagnaan, dhaqdhaqaajin maayo, waayo qaybta dambe ee xadiidka walaa yuxarikuhaa. Halkaa taqriirkaa qayb baa maray. Qayb kale waxay mareen taqriirka yuxarikuhaana way asaxday, walaa yuxarikuhaana way asaxday. Maxaa lagu waan jamcinaynaa marka, waana ariiqada Imaamu Albayhaqi fii sunanihi uu ku maraya way raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay waxaan ku jamcinaynaa atixiyaadka fartu way iska ooli. Marka la leeyahay shahaadada la maraya ila allaahuda baa kor loo qaadi, kor marka loo qaadaya waana la ishaaray waana la dhaqaajiyey, soo maaha? Yuxarikuhaa dhaqaajintaasaa looga jeedaa, walaa yuxarikuhaana intaa ka badan ma ruxi jirin baa looga jeedaa. Labadaa war marka la isu geeyo, fa yarfacuhaa cinda qowlihi ila allah Walaa yuxarikuhaa saasay ku iman. Culamada qaar ba waxay yidhaahdeen, sida Sheekh Naasir iyo rag lamida raxmatullaahi calayhim, yuxarikuhaada asaxday, walaa yuxarikuhaana ma asixin. Yuxarikuhaada Zaa'idatu bnu Qudaama asaxday, walaa yuxarikuhaana ma asixin. Qolo kale iyaguna meel kale jeexay, waxay yidhahdeen yuxarikuhaana ma asixin, laa yuxarikuhaana ma asixin, midnana ma asixin. Qoladii tiri midna ma asixin kowdhi, qoladii tiri yuxarikuhaa ma asixine walaa yuxarikuhaa baa asaxday. Qoladii tiri labadaba way asaxeenoo taasaa lagu jamcin. Saddexdaa qolo fardhaqdhaqaajis ma jira yidhahdeen. Qolada tiri yuxarikuhaa keliya asaxday, walaa yuxarikuhaa ma asixin, qoladaasaa tiri farta waa la dhaqdhaqaajina. Intaas suurada waa caddahan malaynaya. Haddii la yidhaha la dhaqdhaqaajiya, see loo dhaqdhaqaajin? Kayfiye gaara ma soo aroorin. Maadaama axaadiidta iyo soo aroortay culummo qabaanna nawaaqid mubtilaatu salaati laguma darin dhaqdhaqaaqu farta hadduu ku ekaada fi lmadhab. Laakiin gacanta haddaad la dhaqdhaqaajiso, dee far baa laga hadlaya, gacanta dhaqdhaqaajinteeda maxay tahay? See loo dhaqdhaqaajin? Ma kor iyo hoos baad u dhaqdhaqaajin? Ma midig iyo bidix baad u dhaqdhaqaajin? Mid gaaroo nas ku soo arooray ma jiro. Haddaan nas soo aroorinna baa mutlaqoo maftuuxa waay. Laakiin de waxaan meesha ku jirin dadkaad moodo inay dheri soora walaaqayaan ma ku jirin meesha gacantoo dhana. Mid baa gacanta intusaa yidhaahdo buusaa maantana gacanta leeyahay, macajiib baad qasaysaa, wareejinaysaa. Far baa laga hadlaye, kaf iyo gacantoo dhan lagama hadlaynin, saasuu leeyahay. Qaarna intay gactaa yidhaahdaan uu maantao dhan saa ku hayn. Warhadha ma waraf baad tuuraysaa? Waxay tahay farta weeye waxa laga hadlayo. Ayb, wasalaatu in lagu saliyo cala nabiy sal ly slam fardun waa waajib fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe. Ataxiyaadka dambe salliga nabiga in lagu daro waa waajib. Oo xaggee laga keenay waajib inay tahay? Sheeko dheer baan soo dhisaynaa, gunaanadkana waajib baan ku gunaanadaynaa ee dhegeysa sida loo dhisay daliilka. Meel saara markii la yidhi, waxay dhahay horta amarku asalkiisu wujuub buu faa'iideeyaa. Ilaahayna wuu amray nabiga in lagu salliyo. Yaa ayuha ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala anabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Amarkaa waa waajib bay yidhahdeen. Waajibkiina in la guto waa lagama maarmaan. Kow, waxaa lagu ijmaacay waxaan salaada ahayn oo uu waajib yahay salligu inayna jirin. Suwarkii kaloo dhan oon salaada ahayn ijmaac baa saaray. Maxaa soo haray? Salaada. Salaada maqaam salli kaga soo arooray ataxiyaadkaa jira. Istaag laguma salliyo, faatixiya qur'aan baa la akriyaa, rukuuc iyo sujuudna salli laguma akhriyo, fadhiga ataxiyaadka qaybta horena salli laguma akhriyo. Waa inuu ku soo arooray seed ku timaadeen? Saxaabaduna saasay u fahmeen bay yidhahdeen. Oo maxaa ku keenteen? Saxaabadu nabiga intay u yimaadeen baa waxaa sugan inay weydiiyeen rasuulka ilaahayow, ama asalaamu calayka faqad carafnaahu wasallimuu tasliiman garanay, fakayfa asalaatu calayka, seen kuugu sallinaa, salluuda seen samaynaa? Riwaaya baa ka helnay xadiidka riwaayaadkiiso, fakayfa nusallii calayka idaa naxnu sallaynaa calayka fii salaatinaa bay dheheen. Salaadayada nabiguna wuu baray. Halkaas saxaabadu waxay ka fahmeen amarka qur-aanka la amray inuu salaada loola jeedo. Dhiraandhirinta lasoo dhiraandhiriyey sida loo soo horiyey soo ma aragtid? Halkaasaa faradka iyo waajibka rurnimada ka kanay dheheen. Adaadaada ku qancinna doodeeda lagaa rabaayo daliilkeeda. Wal adharu sida raajixa markii la rabana hadda waa lagugu qalloocin ogow. Oo masalaada nabiga in lagu salli salligiisa laga tagaad rabtaa baa lagu dhihi. Xagee kalood ku salliya? Meel kale waajib tahay ma jire. Waraa ninkan salliga lagu daray day haddii lagu dhahana, lagu diray day haddii lagu yidhahdana, sheekada soo xuman. Waladharu sida daahirka raajixa qowl Shaafici sanuhaa salaadii inay sunno tahay weeye fi lawali, atixiyaadka horena. Atixiyaadka hore waajib maaha, laakiin sunno wey, sababtoo ah waa dikri kan akhiir mar hadduu waajibay inta kale wujuubka daliil looma hayo. Walaa tusanu lama sunneeyo in lagu saliyo cala alaali aalka fi lawali ataxiyaadka hore cala saxiixi sida raajixa. Waayo ataxiyaadka hore takfiif waa la fududeeyaa, kan dambe bay aalka salliga nabiga la soc sal slam, ka hore salliga nabiga keliya sunaa. Wa tusanu waxaa la suneeyey.
Aalka nabiga in lagu saliyo fi laakhiri, ataxiyaadka dambe, waayo nabigu markuu baryay wuxuu yihi: "Allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamadin" dhah, isagaa bayna baray sal slam. Wa qiila waxaa la yidhi tajibu, toddoba waa waajib, waayo salliga nabigu baray bay la socotay. Wa akmalu tashahudi, ataxiyaadka kan ugu kaamilsan ee ugu dheer, mashhuurun, waa la wada yaqaanaa, wa aqaluhu, kan ugu yarna. Ataxiyaatu lilaahi, salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Intaasaa ugu yar ataxiyaat cala almadhab. Asalahaan madhabkeennu ataxiyaadka ay qaateen waa xadiidka Ibni Cabaas oo nabigu wuxuu noo bari jiray ah. Ziyaadaad buu leeyahay dheheen, intuba way asixeen, laakiin ka ziyaadaad kale baan afdaliya u qaadanay. Ataxiyaatu lilaahi, ilaahay baa iskale salaan oo dhan. Salaamun calayka, nabadgelye dushaada ahaato, ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, nabiyahow naxariis ilahi iyo barakadiisana korkaaga ha ahaato. Salaamun calayna, dushayadana nabadgelye Allaha yeelo, iyo wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoommada ilahay wanaagsan oo dhan. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, waxaan qirayaa inaanu jirin halla xaq lagu caabudo Allah maahane, wa ana ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, Muxamedna rasuulka ilahi yahay baan qirayaa. Wa qiila waxaa la yidhi yuxdafu, waa la xadfayaa, wa barakaatuhu wasaalixiina. Labadaa lafdi in la sheego waajib maaha, oo waxaa la leeyahay salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi, salaamun calayna wa calaa cibaad illaahi asaalixiin, wa calaa cibaadi illaahi, intaasaa la dhihi. Maxaa loo yeelay? Waraxmatullaahi haddii la yidhi kaaga filan wa barakaatuh, raxmaddaa kaaga filan oo ka caamsanoo barakaadku raxmadday soo hoosgelayaan, saa darteed looma baahno, daruuri maaha. Asaalixiinana waa la xadfiyo, wa calaa cibaadillaahi haddii la yidhi, cibaadullaahi dadka saalixiinta ay ku dhacdaa, saalixiinada waa iska taakiid bay yihahdeen, saa darteed looma sii baahno, daruuri maho, macnaheedii kuwa kalaa oofsaday, laakiin waa qi daciif. Wayaquulu wuxuu dhihi waana muxamadan rasuulullaahi inuu yihahdo qasama. Qultu alasaxu, sida raajixa, wa ana muxamadan rasuulullahi wey. Wa habata fii saxiixi Muslimna waa ku sugnaatay, laakiin lafdiga Muslim ku sugan wa ana muxamadan cabduhu wa rasuuluhu wey. Intaa waa inta ugu yar bay yidhaahdeen. Xadiidkana intaas baa Ibnu Cabaas xadiidkiisii, inta kale waa ziyaadaad axaadiistu intaasay ku ijmacday yihahdeen. Wa aqalu salaati cala nabi sal slam, nabiga lagu saliya salaadiisa waxaa ugu yar inaad tidhaahdo allahuma salli calaa muxamadin wa aalihi, inaad ku salliday bay tilmaamaysaa. Culimmaduna saasay tawaaraduu calaa daalika, inay salaada nabiga lagu saliya intaa ugu yar tahay. Innagana haddii la yidhaahdo Nabi Maxamed baa saa yidhi sala allahu calayhi wasalam, intaan baa dhahan soo maha, allahuma salli calayhi. Waziyaadatu in laga badiyo intaa ilaa xamiidun majiidun sunnatu weeye fi laakhiri, ataxiyaadka dambe, waayo way dheerayn, ka hore sunna maaha. Wakada ducaau, in la ducaysto bacdahu, bacda asalaati, salaada nabiga lagu saliyey kadib in la ducaysto iyadana sunno wey. Oo nabiga wuxuu yihi haddaad ataxiyaadsataan falyatacawad billahi min arbacin, iyo ducooyin badan, iyo falyadcu bimaa shaaa, wuxuu doonaa ku ducaysto. Wa ma'huuruhu, ducada laga soo guuriyey nabigaana afdalu, ka fadli badan ducada adigu aad alifatay ama wadaad kale aad ka soo qaadatay. Wa minhu waxaa ka mid allahuma akfir lii, ilah ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, iyo wamaa akhartu, waxaan dib marsaday, oon sababkiisii intaan la imid dembigiisu gadaal igaga socon doono, ilaa aakhirihi. Wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almuakhiru, laa ilaha illaa anta. Waysanu, waxaa sunna ah anlaa yaziida, inaanu ka badin calaa qadri tashahudi wasalaati alayh slat slam, ataxiyaadkii iyo salliga nabiga wada socday inaanay ducadaadu ka dheeraan baa sunnaa. Maxaa yeelay ducadu waxay tabac u tahay ataxiyaadka, taabicii inuu ka bata matbuuciina munaasib iyo adab maaha bay yidhahdeen, halkaasay ku saleeyeen iyadana haddaa rabta xaqiigiya. Waman cajaza, ninkii keri waaye, canhumaa, ataxiyaadka iyo salaadii buu keri waaye, carabi ma yaqaan, si loo taxiyaadsadana ma yaqaan, oo carabigii ma kari karo oo ma kicin karo, salliga nabiga si loogu saliya carabi loogu aqriyana ma yaqaan, tarjama, wuu turjuman, macnaheeduu ku baran afkiisa, markaasuu afkiisa luqadiisa ku akri. Walaa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ataxiyaadkii macnihiisoo luqadiisaa loo sheegi, intuu ka baranayo ataxiyaadkii luqadiisuu ku atixiyaadsan. Wa yutarjimu, wuu turjuman, liducaai, ducadii haddii uu ducaysanayo oo ataxiyaadka gadaashii inuu ducaysta rabo ama sujuuddii inuu ku ducaysta rabo, uusan keri karin Af carabigiina uusan garanayninna luqadiisuu ku turjuman oo ku ducaysan. In badan baa su-aalna weydiisan, soo maaha? Anoo sujuud ku jira Soomaaliya ma ku ducaysan karaa? Waa ka minhaajkay ku qoran tahay, dhegeyso. Wayutarjimu, wuu turjuman, liducaai, ducada iyo wadikri, adkaartii kala salaadaba, almanduubi ee sunnada ahaa, alcaajizu, qofkii kari waaye carabi. Qofkaan carabi garanaynin oon carabi ducadii ku garanaynin, af Soomaali buu ducada ku daldari. Dadka qaar baa qariibsanaya markii af Soomaali adoo sujuudsanaya salaad ku jiriyo haddaadan carabi garanayn waa ku ducaysan kartaa. Laakiin waxaa ka hoos baxday, maalin baan su-aashaa ka jawaabay, qolyaha minhaaj leeyahaa baa telefon ii soo diray. Waxay dhaheen salaaddu way buri oo Soomaali dhexdeeda haddii lagu hadlo. Xagee ka keenteen baan ku iriyo, minhaajkay ku qorantay dheheen. Waxaa wareedha minhaajka arkaanu salaad akhirkooda sida salaad marka laga hadlayo wayutarjimu liducaai soo kuma qoreen. Kaasoo aamusa orda kitaabka ku noqoto, wayutarjimu liducaai baa ku qoran, afkiisuu ku turjuman, af Soomaaliga ku ducaysan buu minhaajkii ku yidhi maalin korka. Wax diidayana ma jira oo nas ah. Haddiiba la yidhi qur-aanka wixii aan ahayn ataxiyaadkii waa la turjuman oo salaadii nabigaa la turjuman salaada dhexdeeda, ducadiina waa la turjumi. Qofkii mafatu minhu ma statactum wey. Lafdiga haddaad kari weydaan oo turjumada kari kartaan la imaaday geliyeen. Lalqaadiru fi lasaxi, nin kari karoo carabigii garanaya ducadii af Soomaaliga ku daldalma isaga lama ogola. Ninkaan kari karin laakiin af Soomaaliga xoogaa iskaga didsado, laakiin haddana ha barto. Athaani cashar, rukniga 12aad, assalaamu, salaaddii in laga baxo wey. Salaaddii aan soo bilownay baynu kasii baxaynaa, dhegeysta, rukniga ugu dambeeyey salaamtii inaad ka baxda wey. Wa aqaluhu, nabigan ala slam waa kii lahaa miftaaxu salaati ahuur wa taxriimuha takbiir. Waxaan soo gaarnay wa taxliiluha tasliim. Waxaa lagaga baxaa salaamo naqsi. Wa aqaluhu, waxaa u yar assalaamu calaykum. Walasaxu, sida raajixa, jawaazu salaamun calaykum, asha intaad ka dayso inaad tanwiin ciwad ka dhigto salaamun calaykum dhahdana way bannaan tahay buuri. Raafici baa saa yidhi. Qultu waxaa idhi alasaxu lmansuusu, sida raajixe ay asxaabta wujuudooda caddeeyeen, laa yujziuhu, aliftiya laamta hadduu ka tago u gudi mayso. Wallaahu aclam. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam way ka sugantay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum inuu dhihi jiray oo ku gaabsan jiray intaas. Midda horuun baana waajiba, asalaamu calaykum ta horun baa rukniye, ta damba waa sunno, waa inoo iman doontaa. Wa annahu laa yajibu, tajibu waajibi mayso niyat lkhuruuji, salaadda inaad ka baxda inaad niyootana waajib ma aha. Waayo haddaabaad niyoota inaad salaada ka baxdo qabla tasliim bayba salaadaadi guri bay shaaficiyadu qabaan. Wa akmaluhu, waxaa u dhammaystiran assalaamu calaykum waraxmat ullaahi inuu yidhahdo maratayni, laba jeer, yamiinan midig mar u dhaho, wa shimaalan bidixna mar u dhaho. Nabigaana saa inta badan yeeli jiray sal slam. Multafitan, isagoo u jajeersanayo, u daymoonaya, ama luquntiisa iyo wejigiisa u leexinaya, daymoonaya fil uulaa, tasliimta hore, xataa yuraa, ilaa la arko khaduhu layman, dhabankiisa midigta dadkii ka dambeeyey ilaa ay arkaan uu luqunta leexin. Asalaamu calaykum ishaa saa leedahay goonka keliya maaha, luquntaad leexin ilaa dhabankaaga gadaal laga arko. Wa fi thaaniyati, midda labaadna, tasliimta labaadna, alaysaru, ilaa dhabankiisa bidixa laga arkana luqunta way leexin. Saasay saxaabadu ku tilmaameen radia allahu canhum ardaahum. Nabiga kaana yusalimu can yamiinihi wa can yasaarihi xataa yuraa bayaadu khadihi, ilaa dhabankiisa cadiinkiisa aan gadaal ka aragno buu nabigu saa labada dhinac u dayi jiray dhaheen sal allahu alayh ali wasalam. Naawiyan, wuxuu niyoonayaa asalaam, inuu salaamayo man calaa man can yamiinihi, waxa midigtiisa ka jira, iyo wa yasaarihi, bidixiisa, oo min malaa'ikatin iyo wa insin iyo wa jinnin ah, oo jin iyo insina maxaa meesha isugu keenaya malaa'ig. Horta salaantaada salaada maraad ka baxaysiiyo mar kaleba malaa'ig inaad salaamayso wa calaa cibaadillaahi saalixiin bay ku jiraan. Nabigana waxaa ka sugan inuu alay slam wuxuu tukan jiray qabla alcasri arbaca rakacaatin, xadiidka Cali bn Abi Taalib, yafsilu baynahuna bitasliimi cala almalaa'ikati almuqarabiin waman tabicahu min almuslimiin. Tasliim buu ku kala saari jiray afarta ragcadood, uu malaa'igta muqarabiinta iyo wixii raacay oo salaami jiray. Waa kow. Waxaa kaloo sugan nabigan ala inuu yihi qofkii hadduu meel cidla isaga tukado, intaasoo khalqi ilaahay iyo jin iyo malaa'iga baa ilaahay u keenayaa oo la tukanaysa. Malaa'ig inay joogtana, malaa'igtii away majaalisu dikri xaadiri jirtay, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wanahaari away. Dikriga iyo salaada waa imanayaan, salaamta iyagana gaarsii wey. Ayib, wayanwi imaamu, imaamku wuxuu kaloo niyoona intaa ku dari cala asalaami, inuu salaamayo cala almuqtadiina, dadka ma'muumiinta, assalaamu calaykum qoladan uu salaamay.
Assalaamu calaykum qoladana wuu niyoon, iyagana waa muslimiin, maxaa u diidaya? Wahum iyaguna waxay niyoonayaan aradda caleyhi inay u jawaabayaan. Waa de imaamkii haddaad xaggaa midig ka bidix ka jirto, xaggeed marka hore u salaama naqsan? Dhinaca midigta isagaad u jawaabaysaa, tan kalena ummadaasaad salaamaysaa. Qoladanna ta horena ummad kaley salaamayaan, ta kalena isagay u jawaabayaan. Kadib wuxuu yihi athaalita cashar, rukniga 13aadee ugu dambeeya. Waa dheer yahay soo maa, laakiin aan iska dhamaynay salaadda shuruuddeeda aan u gudubnay, waxyar adkaysta, waa wax iska fudud. Tartiibul arkaani, arkaantii salaadda in la kala hormariyo saan kamaa dakarnaa, saan soo sheegnay. Salaaddii waa inay qiyaamkii iyo takbiirtii ka bilaabato, tasliimna ku dhammaato. Haddaad sujuuddo kadibna rukuucdii dib mariso, waad ataxiyaadsato oo tirada faatixadii baan kadib marini, salaadda asixi mayso. Fain tarakahu hadduu ka tago tartiibkii camdan, kas baad uga tagtay, waad kala hormarisay, adoon rukuucin baad kasoo sujuudday. Bian sajada waa inuu sujuuday qabla rukuuci, intaanu rukuucin, batala salaatuhu, salaadiisa waa buraysaa. Nin mutalaacib oo ciyaaraya wey ninka intuu sujuud horreysiiyo rukuuc baan usoo noqon leh, salluu kamaa ra'aytum yusallina maaha, sida nabigu dadka musiib fii salaatii barayna maaha, nin ciyaaraya wey ninkaas. Wain sahaa hadduu halmaamo, wuu sahwiyey, markaasuu sujuuday isagoon rukuucin, famaa bacda almatruuki, kan laga tegay inta ka dambaysaay laqwun wax kama jiraan waay. Haddii aad adoo rukuuc lagaa rabay sujuuddo, sujuuddaa waxba kama jiro, salaadu ma burin, laakiin sujuuddaa wax kama jiro. Waad soo fadhiisatay, fadhigaa waxba kama jiro. Waad sujuudday mar labaad, waxba kama jiro. Waad soo istaagtay, waxba kama jiro istaaggaas. Faatixaad tuka akhriday, waxba kama jira faatixadaas. Waad soo rukuucday, haddaad meeshii la rabay maraysaa. Ragcaddii hore taagnideedii iyo rukuucdana isqabsanaya, intii u dhaxaysay famaa bacda almatruuki laqwun waxba kama jiro. Kadib fain tadakara hadduu xusuusto qabla buluuqi milihi, isagii oo kale intuunan soo gaarin, rukuucdii aad halmaantay intaadan soo gaarin haddaad xasuusato rukuucdaa inaad ka tagtay, facalahu iyadii buu samaynayaa. Waxaa kaloo dhan waad joojin, waad soo istaagi, waad rukuuci. Wa ilaa haddii uusan xasuusanba, rukuuc baad ka tagtay, waad iska soo sujuudday, waad soo istaagtay, waad soo faataxaysatay, waad soo rukuucday, tamat bihi ruknigaasa ficilkaasa waxaa ku dhammaystirmi ragcatu ragcaddiisii. Ragcaddiisii hore akhriskii iyo istaagga lahayd ee rukuucda u baahnayd ee rukuucdeeda uu ka tegey baa rukuucdan iska leh. Intii ka dambaysay horena waxba kama jiro, sujuuddeediina hadday qaabilayaan. Aduu laba ragcadood inaad tukataad u haysataa soo maaha, laakiin maxaa kuu soo haray meeshii? Hal ragcad baa kuu soo hartay. Sujuuddaadii iyo wixii kaloo dhan ka kac wey. Watadaaraka albaaqi, inta u soo hartayna gadaal buu kala iman oo ka tukanaya. Mar haddii intii dhaxal la tuuray, sidii adigoon rukuucin oon sujuudin oon soo toosin oon istaagin oon faatixadanba akriin baa lagaa soo qaadaya. Falow tayaqana hadduu hubsado fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda, tarka sajdatin sujuud inuu ka tegay oo min alakhiirati ragcadda u dambaysay ah. Salaaddii markaad atixiyaadsatay eed salaamo naqsigii joogto baad xasuusatayba sujuudihii u dambeeyey inaad mid hal mar un sujuudday ragcaddii u dambeysay. Sajadahaa hadduu sujuudayaa, waa caada wuu soo celin tashahuda atixiyaadkiina. Maa bacda almatruuki laqwun soo laguma dhihi. Sujuud adoon sujuudin baa atixiyaadsatay, waxba kama jiro. Kadib baad xasuusatay sujuud, atixiyaadkiina soo celi. Intaa way sahlantahay. Aw min gayrihaa, ama sujuuduu ka tagayoo min gayrihaa, min gayri rakca alakhiira aad xasuusatay. Atixiyaadka u dambeeyey markaad dhammaysay baad xasuusatay ragcaddii saddexaad hal mar inaad sujuudday. Ragcaddii saddexaad hal mar baad sujuudday. Maa bacda almatruuki laqwun baan soo marnay. Sujuuddaa wixii ka dambeeyeed istaagtay, eed wax akriday, eed rukuucday, waxba kama jiro. Markaad soo sujuudday ragcaddii afraad baad joogtaaye bay ragcaddii hore dhammaystirantay. Sujuuddaada kale keligeed ragcad ma noqon kartee, iyadana waxba kama jiro. Imse ragcadood baad tukatay? Saddex ragcadood baad tukatay. Lazimahu ragcatun, ragcad baa ku waajibaysana. Marka fii afraad baa lagaa rabaa. Xisaabta waa isla keentay sooma.
Intaana way fududahay. Wakadaa waxaa xukunka yaqiinta la siin oo kaleeto in shaka fiihimaa hadduu shakiyo sujuuddani ma ragcaddii u dambaysay ahayd waxaad ka tagtay mise ragcaddii ka horreysay bay ahayd waxaad ka tagtay? Haddaad kala garan weydo hal ragcad baa lagaa rabaa. Waayo ta horreysay eed shakisan tahay walaslu annahu lan yafcala waay inaadan samayn baa asala. Intaas dhib ma laha, ishkaalku inta soo socota waay. Xisaabta si fiican baad iila qabqabanaysaan, camaliya xisaabiya iman. Saas darteed masaladii matruukada soo idin maanan dhihin faqiih madaxa taagay matruuka iyo mustaridaa la hoos dhigaa, saasaa halku dhigna ahaan jirtay minhaajka. Ninkii ku yidhahda minhaaj waan aqaan masalada matruukada sujuudahaas dhaafdhaafka ee hadda soo socda gaar ahaan ee laga tegayo see loo xisaabayaa, imise ragcadood baa saafi kuu soo noqonaysa, imisaa dib lagaaga rabaa. Xisaabtaa kala goynteedu waa masalada ugu dhibka badan. Sababtana waa idiin sheegayo nin reer baadiyaah oo weligii ku dariya ka gool loo dhigin baa minhaaj ka bilaabay. Markaasaa intaa isu googoo la yiri markuu dhexda marayaba way ka khaldantaa, markuu xoogay marayaba beeshuu marayuu garan waayaa. Masaladii ra'adna masale xisaab bahayda waan soo marnay. Masalada matruuka la yidhahdana waa tan meelaha minhaajka ugu adag bay ka mid tahay, laakiin mushkilada adkaysa waa xisaab la'aan. Ayib, xisaabta dhegeysaba marka. Wain calima hadduu ogaado hubsado fii qiyaami haaniyatin ragcadda labaad isagoo u taagan tarka sajdatin sujuud inuu ka tegey. Ragcaddii koowaad baad sujuud ka tagtay, tii labaad adoo u taagan baad xasuusatay. Weli qaybahan soo socda hore way fudud yihiin, faqrada u dambaysaa waxoogay adkaan doonta. Markastay sujuudaha laga tegaya bataanba mixnadu way sii badanaysaa. Fain kaana hadduu yahay jalasa mid fadhiistay bacda sajdatii sujuudda kadib sajada toos buu sujuudayaa. Sujuudda mid baad ka tagtay, labada sujuudood soo fadhi uma dhexayn jirin. Haddii intaadan istaagin fadhigii aad fadhiisatay maxaa kaa maqan hadda? Sujuud baa kaa maqan keliya. Waad soo far noqon, toos baad u sujuudi. Haddii markaad sujuudday aad toos u istaagtoodan fadhigii la imanna maxaa kaa maqan? Fadhi iyo sujuud baa kaa maqan soo maaha? Waad soo fadhiisan, fadhigii baad la iman, kadibna sujuuddii baad la iman. Intaa waadix soo maaha? Wain calima hadduu ogaado fii qiyaami haaniyatin ragcadda labaad isagoo u taagan tarka sajdatin sujuud inuu ka tegay buu ogaaday. Fain kaana hadduu yahay jalasa mid fadhiistay bacda sajdatihi sujuudda uu la yimid kadib, hadduu fadhigii la yimidna sajada hadduu toos u sujuudayaa. Waqiilada ka bud. Wa ilaa hadduunan fadhiisanin falyajlis ha fadhiisto mutma'inan isagoo xasilaya, uma yasjudu wuu sujuudayaa. Wa qiila waxaa la yidhi in jalasa hadduu fadhiistay biniyati istiraaxati hadday ahayd oo inuu istaagayo uu moodayey lam yakfi kuma filna. Riwaaxadii asalka madhabku jalsada aad fadhiisatay ama jalsadii sajdateynka udhexaysa niyo ama jalsatlistiraaxa niyo takfiik ajzaad wey. Qeylkana wuxuu leeyahay maya, dee ninku hadduusan jalsatu istiraaxa uga fadhiisan uwa sujuudi lahaa uu xasuusan yahay soo maa mayd. Marka hore juluus baysat intaad u fadhiisatay intaad fadhi intaad talmaantay inaad iska kacdaa dhici karta. Fadhigii niyadaad u fadhiisatay baa saamayn lahoo fadhiga istiraaxa la niyooday iyo fadhiga bayna sajdateyn la niyooday waa kala labay leeyihin, laakiin cala almadhab kala laba ma aha. Mar haddaad xooga yar fadhiisatay qasadkaa dooniba u fadhiisan labadaasoo fadhigii wuu kaa gudi, sujuudun baa lagaa rabaa. Haddaadan fadhiisanay oo sujuud ka soo toosay toos u istaagtayna dee se fadhigii iyo sujuud laba rugni baa isla maqane say u kala horreeyeen ula kala iman. Wa qiila waxaa la yidhi yasjudu faqad wuu sujuudiyo. Mar haddaad istaagtay istaagga booskii fadhiga gelayo inaad fadhiisatay qasab maaha dheh. Intaa weli hal sujuud baa laga tegay waxaan marayno. Wain calima hadduu ogaado fii aakhiri rubaaciyatin salaad afar ragcadooda halkii ugu dambeysay isagoo jooga, ataxiyaadka u dambeeyaad u fadhidaa salaadii cishaha ama duhurka ama casarka, kadib baa waxaad ogaatay tarka sajdatayni laba sujuudood inay kaa tagtay, aw halaatin saddex sujuudood baad ogaatay, jahila uunan garanaynin mawdiicahaa meelay ahaayeen. Isku hal ragcad bay ahaayeen, ma laba ragcadood bay u qaybsanaayeen, ma saddex ragcadood bay u qaybsanaayeen, ma garanaysa. Laba sujuudood ama saddex sujuudood baa kaa maqan. Salaadaada afar ragcadooda isku soo celceli tootalkeedoo imise sujuudood baa lagaa rabay? Sideed baa lagaa rabay.
Hadday laba kaa maqan tahay lix baad la timid, hadday saddex kaa maqan tahayna shan baad la timid. Hadday hal ragcad isku ahaan lahaayeen labadu, hadday hal ragcadun baa kaa maqnaan lahayd, laakiin meelay ku jirtay ma garanaysa. Waxaan ka soo qaadaynaa sida soo socota. Ragcaddii koowaad sujuud baa kaa tagtay, tii saddexaadna sujuud baa kaa tagtay. Tii koowaad sujuud baa iga tagtayoo maa bacda almatruuki lagwuntii baan ku dhaqmay, intii ka dambaysay ilaa sujuuddii dambe aan ka soo gaaro waxba kama jiraan, soo ma? Sujuuddii dambe markaan soo gaaro ragcaddii labaad iyo tii koowaad maxaa iga soo xasilay? Hal ragcad baa iga soo xasishay. Hal ragcad markay iga soo xasishay, laba sujuud markaan ka tegey, tii saddexaad baan iyadana ka tegey, tii afraad baa kabtay, soo maaha? Imise ragcadood baan taam yeelay? Imisaa layga rabaa? Wajaba rakcataani, laba ragcadood baa waajibaysa. Suuradaa waa suura, waa markaad laba sujuudood ka tagtay. Saddex sujuudood haddaad ka tagtay, waxay leeyihiin maadaama meeshii aan la garanaynin, ragcaddii labaadna inuu sujuud ka tegay baan ka soo qaadaynaa, tii koowaadna uu sujuud ka tegey. Hal sujuud iyo hal sujuud marka la tuuro, iyada ragcaddii baa xasishay, soo maaha? Ragcad saddexaadna ama tii afraad baad ka tagtay ama ta saddexaad baad ka tagtay. Haddaad ta afraad ka tagtayna ta saddexaad baa kuu nabad gashay, haddaad ta saddexaad ka tagtayna ta afraad baa kuu dhammaystirtay, inta dheeraadkaana waa tuurtay. Labada suuraba waxaa iisoo xasilay laba ragcadood baa iisoo saafi noqday. Wajaba rakcataani, salaaddii afartan imisaa iga dhiman marka? Laba ragcadood baa iga dhiman. Hadday laba ii saafi noqdeen, wajaba rakcataani, laba ragcadood baa waajibi. Adu xisaabta nimaa weligii wax kala goyni horgeed, marka dhexda markuu marayuu wareerayaa, matruuka iga daa buu ku leeyahay. Marka matruuka ha igu sheegi. Ayib, intaa way roonayd markay laba iyo saddex joogtay. Aw arbacin, afar ruko sujuudood buu ka tegey. Salaaddu waa rubaaciya, waa afar, afar sujuudood baad ka tagtay. Waxaa kuu qadaran jahila mawdicaha, meelay ku jireenna ma garanayo. Maxaa la samayn? Fasajdatun, hal sujuudu horta ku kari, uma rakcataani, kadibna laba ragcadood buu tukan. Waxaan ka soo qaadaynaa tii koowaad ragcad buu ka tegey, tii labaadna ragcad buu ka tegey, tii sujuud baan leeyahay, tii saddexaadna sujuud buu ka tegey, tii afraadna sujuud buu ka tegey, maadaama uusan garanaynin mawdiceedii. Labadii hore ragcadood hal baa ka soo baxay, tii saddexaad tanaa kabtay oo ragcad labaad baa soo baxday, soo maa? Tii afraad sujuud baa kuu dhiman, sujuudaheedii labada ahaa hal sujuud baa kuu dhiman, waad kabi halkaa sujuud, kadibna laba ragcadood baad la iman. Sujuud iyo laba ragcadood baa laga rabaa. Waa wej kaloo shaaficiyadu waxay leeyihin may laba ragcadood unbaa laga rabaa. Sujuuddu say ku timid bay kuu sheegayaan marka. Waxay ku leeyihin sujuuddu waxay ku timid tii hore iyo tii labaad. Mar waxaa dhici karta ragcaddii dhexda ahayd inuu labadaba ka tegey, ixtimaalkaasay keenayaan. Tii hore hal buu ka tegey, tii labaadna hal buu ka tegey, ragcad bay isku noqdeen. Tii saddexaad buu labadiiba ka tegey, tii afraad buu la yimid, laba ragcadood baa dhammaystirmay. Sujuuddani ixtimaalka iman kara ragcaddii saddexaad aad mid sujuuda ka tagtay bay kabi. Waxayna ka mid tahay masaa'ilka aadka ay isugu qabqabsadeen. Rag baa diiday oo yidhi wax sujuud dheeraada la yidhahda ma jiraan, sida Isnawiyo rag lamid Jamaaludiin Alisnawiyo muhimaad muqadima muhimaadkiisa wuxuu le waxaas waxba kama jiraan, xisaabtuna isma qabanayso. Markaa xabee dheeraadka sujuudan faqadkeed la ordaysaan, war maya tan u dambaysay baan ka soo qaadaynaa sujuud inay ka maqan tahay, marka waan kabaynaa. Tan way ii dhammaystirantay, tii horena way ii dhammaystirantay, tii labaad way ka baxday, tii saddexaadna dhexday ka baxday. Tii labaad dhexday ka baxdaoo sujuuddeedii tii horey kabtay, tii saddexaadna dhexda way ka baxdayoo tanaa sujuudiga dhiman tahay oon kabay, iyadaa saddex booskeedii gashay. Sujuudda dheeraadka halkaasaan ka keenay.
Kadibna labadii ragcadood ee wajaba ragcataani bay qaacidadii ku soo noqotay, halkaasaan mari. Aw khamsin aw sittin, ama shan ama lix sujuudood buu ka tegey ninka tukanayay. Talo ninka sidaa ay haysato, talo muxuu tukanayay? Ragcado dhan buusa tukaninba, sooma rukuucdiisu u taagnaa. Talo kadib xaggee mariyey? Marka ma aqaan. Fa halaaun, saddex ragcadood wey. Saddex waxay ku timid sideed sujuudood baa lagaa rabay, shan baadan la imanin. Ragcaddana sujuudaheedu ma qaybsamaan. Lix hadday ahaydna dee saddex ragcadood baadan tukanin. Kilal xaalatayni fa halaaun, saddex ragcadood baa lagaa rabaa. Aw sabcin, ama toddoba sujuudood buba halmaamay. Fa sajdatun, oo hadda mid hal mid oo sujuuddeedii la hayo kabta. Uma alaatan, saddex ragcadood oon xabadba sujuudahoodii laga haynin baad tukanaysaa. Camaliyadaas xisaabiga ma dhib badna, laakiin waa ninkii xisaabta si u kala goynaya garanaye, laba isugu googoynaya isu reebo, kaa intii ka dhimanayd kan ka buuxi, inta soo hadhay intan tuur, intan soo qaba intan tuur, intanna intan ku buuxi, intan waa faqad dheeraadahoo maa bacda almatruuki laqun weeye tuur. Camaliya xisaabiya wey. Laakiin waxaan garan waayey ninka salaad afar ragcadood tukaday, lix sujuudoodna ka tegey ama toddoba ka tegey, wuxuu tukanaya wuxuu yihi allahu mustacaan. Qultu, waxaan idhi gabagabadii, halkan waa sunankii baabu salaad. Marka halkaasaan caawa ku daynaynaa insha allahu tacala. Sifada salaada sunankeeda inoo harayo ilaa 12 iyo laba saddex masalo kaloo la xiriira. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.